Tawxiidka lagu garay naftayna ugooyaa, naftayna ugooyaa, ani wayga go'an tahay. Calanka la kaafee tawxiidka lagu garay naftayna ugooyaa, naftayna ugooyaa, ani wayga go'an tahay.
Tawxiidka lagu xidhay iga go-an tahay.
Gacan labada jeceloo gardarrada aqoono, gafku markuu yimaadana geri jecel ayaana. Gacan labada jeceloo gardarrada aqoono, gafku markuu yimaadana geri jecel
Soo dhawaada, soo dhawaada, hala shargarayo, shargarayo, carabta u geeya, gaadhsiiya waa gadariintii
garowsan waayana goobaha colaada
abta aad baa ku salaamayaa Xaaji Axmed nin laqayaan ab soo dhawaan ku salaamayaa, wayba waa ku salaamayaa, qaali waa ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamayaa.
galo qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay.
Halkaa waxaa iga muuqda ninkii raali odhan jiray Cali Faandaam, saaxiib aad baa ku salaamayaa. Maanta aniga carab baa is haysanaa, raaja cawaale carabtii.
Tawxiidka lagu garay
Soomaalida waxaa anaga loo muran, annagu carabtana isu haysanaa, dadka caalamka ayaan isu haysanaa saaxiib.
naftayna gooyaa, ani wayga go'anta.
Soomaalida waxaan ka fogaanay. War aad iyo aad ugu salaamaya Cali Faandaam oo saaxiib, kabtanka jeegaanta imaya, kabtanka heegadhe, kabtanka heegaanay saaxiib.
Gacan labada jeceloo gardarrada aqoono,
Salaan sare Muunaay, walaashay soo dhawow, Muunaay soo dhawow, walaalo oo ku abligan cajsi la garanayay sharafta lahaa, soo dhawow waa quraxay.
markuu yimaadana geri jecel ayaana.
Shargareeya in yar baan yara taabanaya carabta xuna nigisaanta waaweyne raaja cawaal soo doontee.
Gacan labada jeceloo gardarrada aqoono, gafku markuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, ummadda Soomaaliyeed. Baadal salaam. Casharkan waa ka baxsan yahay ummadda Soomaaliyeed, waa ka baxsan yahay. From Doha, Dooxaan duqaynaya anigu maanta, Dooxaan duqaynaynaa haddaan reer Jacawaalo lahay. Carabtii xumeed ee ftada xumeed ee reer Gadar Dahabshiil bay daba dhigteen. Dahabshiil markay daba dhigteen, barnaamij bay Somaliland kasoo diyaariyeen. Barnaamijkay Somaliland kasoo diyaariyeen Dahabshiil bay kusoo dareen inuu khiyaano qaran sameeyey, inuu tuug yahay, inuu bartaa ka lacagaystay, Siilaanyo ka lacagaystay bay soo geliyeen. Arrinkaana waan ogni adeer, waxaa cidda ka dambeysay, cidda waxaan keentay oo dhan waan anagu ogni, because anagu reer Jacawaal baanu, reer Jacawaalla dadka way ka horeeyaan. Barnaamijkii ay soo diyaarisay Aljazeera in baa ku jirtay Dahabshiil lakaga hadal hayay ololaa Dahabshiil waa tuug, Dahabshiil dadka lacagtooda cunaa, Dahabshiil waa caynkan, waa laga saara. Kadib markay biciidoo keliya ta qoryihii markay qaateen, tirakoob baa la sameeyey. Horta tirakoob baa la sameeyey, reer Gadar iyo biciidaa isla kaaday. Wayaabeen war waxaan aynu gallay, dadkan aynu doonanay ma nooc ma markii la yidhahdo dadeer tirakoobkiina biciidaa idin leeg gadaray maqduran iska cuntuna iska dhuustiinba dad waaweyn dow tegaysaan oo sharaf loo afka la gelaysaan oo iga sharaf badan oo iga taariikh badan naa idinku dhacdee. Wax bilaa akhlaaqaatin, wax bilaa akhlaaqaatin baa lagu xishoonin, dadkan ka xishoonin oo imika roodhi helay, imigaad roodhida hesheen. Taariikhda baa dib loo raaca. Nin la odhan jiray Sheekh Bashiir, Ilaahay u naxariisto, raaja cawaalo ahaa, carabigana aad iyo aad dadka carabta u iman jireen. Waxay ahayd 1813kii ilaa 14kii baa lagu qiyaasaa taariikhda. Buwaag bay ku qoranta. Reer Gadar oo dhan waxaa loo rari jiray arigaa la siin jiray, bilaashta lagu siin jiray, lagu jiray qaata oo cuna. Odaygaasi odhan jiray inu dadkan waxma haysana, wax siiya. Dadkii noocaasa baaba intay wax soo heleen, intay wax yar soo heleen oo shidaa yarda intay soo qoteen bay raggii roodhida siin jiray u yimaadiyeen. Calaa kulli xaal, barnaamijkii intii Dahabshiil waa laga saara. Aljaziira intii yarada Dahabshiil ay ku caayaysay lahayd Dahabshiil waa caynkan, Dahabshiil waa saa, waa laga saara. Markii 32 waraaqood miiska da loo saaray, lagu waxa lagaaga yeedhayaa maxkamadda Jabaan, maxkamadda Ingiriiska hadda lagaaga yeedhayaa, maxkamadda Maraykanka lagaaga yeedhayaa, maxkamadda gobolka Togdheer baa hadda lagaaga yeedhayaa. Way yaabeen wareedhe, war annagu maxkamad ma rabno, Annagu TV yar baanu iska ley, waana la waalay, war khaldan baana la siiyey, waanu ka saarayna. Guul baan idin leeyahay reer Jacwaalow, meel kastoo aad joogtiin, warkiina Carabta waa gaadha. Halkaana mid baan ka leeyahay reer Jacwaalow, bartaa mid baan ka leeyahay. Midaan ka leeyahay waxaa weeye inaad horta dal caana tiin, caan dhalay inaad tiin horta laabta geliya. Meel reero kale mid aragteen oo dee is haystaan Aljasiire iyo Carab iyo is haystaan, mid weli mid aragteen reer Jacwaalaan ahayn? Isma qabsan karaan dadka kale maaragtay, dadka kale maaragtay isma qabsan karaan, lama hadli karaan. Laakiin Geeska Africa waxaa laga ogyahay in halka ay degaan rag la yidhaaho reer Jacwaal, meesha degaan oo ay ka arrimiyaan Geeska Africa, ay ka arrimiyaan, taladooduna da ka socoto, hadalkooduna da ka socdo. Qofka roodhuu qaadaana yidhaha warshahaneeb hore u soco. Reer kalaa is aragteen oo is haystaan, Soomaali kala isma qabsan kartaan. Dadkan Gadariyiinta iyo Khaliijiyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo only reer Jaamac waalun ba is qabsan karaan. Waananu ka badin adeer Carabti, adeer Carabti aad noo soo kaxaysateen waynu is garanaynaaye. Carabti adeer waanu ka badinaa, Carabigana adeer waanu naqaanaa. Waxay is leediin reer Jaamac wal Carabiga ma yaqaanaani. Ninkii ugu horreeyey higaada Carabiga u bedelay af Soomaaliga u bedelay aniga awowgay bu ahaa, Sheekh Bashiir buu ahaa, ninkaa tibirta iyo roodhida siin jiray waa Carabta. Alif la gode, alif la ku reeb, ay ninkii weeye gebigeeda oo Soomaali ka dhigay, ba ta ja xa qa ay ayuu Soomaali ka dhigay. Ninkii keliya Soomaali ka dhigay, dadkan diinta u keenay weeye. Qaadir Carabtii waanu heshiinay, Carabtii dib bay u carareen, dib bay u carareen. Bartan baaq baan u dirayaa, baaq baan u dirayaa. Biciidow hubka dhiga, biciidow hubka dhiga. Labadaa quwadood, labadaa quwadood ee waaweyn hortaanu markay isqabsadeen waxaa is niba talo dagaalkii saddexaad baa soo socda niyo talo waxaan dagaalkii saddexaad baa, waayo saansaan buu ku yar bilaabmay dagaalkii saddexaad oo kalaabuu ku bilaabmay. Barnaamij Somaliland laga soo diyaarinayo, Somaliland laga soo daynayo, nin ganacsadaha in lagu aflagaadeeyo oo la doonto oo businesskiisa iyo ganacsigiisuna uu horumaray isagoon Muuse iyo Siilaanyo toona dalka joogin. Bad intaad Carabta u tagteen baad waxaad kusoo tiraadeen Muusaa siiyey lacagta ninkan iyo Siilaanyo siiyey. I know bro, I know, nis naqaana dad si fiican dee isku yaqaanayno. Ninkan roodhidiisu iyo shaqadiisu Muuse iyo Siilaanyo way ka horreysay. Ina Cigaal baa siiyey ma tirahdeen aad tad Carabta u tagtiin marka tirahda waran Cigaal baa ninkan lacagta siiyey, taasaa ku yar dhaweyday. Tiin waran Cigaal baa ninkan lacagta siiyey, taasay midh hadda ku yar saxsanaan lahayde. Maxay ahaayeen wuxu waryaa gadaray gadarayne dib aan noogu soo noqonina, hooyadii naftada qarmo ka hoosey dib u dambaysa aan noogu soo noqonina. Akhasunaas baatin akhasuna magaca baad ku doonaysaa reer Jacwaal baan isu haysanaa baad sharaf ka dhiganaysaan soo maayme kalaabiya war u geeya wixii Carabiga yaqaana walaal daw turjuma kolay kii turjumay videoga hore mee mee kii videoga hore intee turjumay kana u turjum u geey kana u gee. Waxaad ku tiraahdaa kabtanka reer Jaamac waalde wuxuu ku yidhi adeer markaa khaladka waanu qaadanay, laakiin wallaahi mar dambe haddaad war waxaan eegnamayo haddaad mar dambe waxaa noogu timaadin nacnacda annagu ma qorno reer Jaacwaal baana yidhaahaa. Halkaad joogtiin baan dee idinku marayna, halkaad joogtiin baan idinku marayna. Ma dooxaad uga dhigaysaan dadka wax weyn uga dhigaysaan? Caynabay laagta waa Caynabo 150 leyr lagu xidhay deeg gebigeeduba Caynabo 150 leyr lagu xidhay baad noola imanaysa. Annaga hadda dhul baanu deganay meel baanu deganay, Ilaahay leydhana siiyo, shidaalka aan la soo baxno. Maalintaan shidaalka la soo baxno aynu Caynabo wada leydh ka dhigno aynoo ahaato. War aad baan idin salaamaya dhammaantiin markaysa haddaad joogtiin. Waayo waxaa sugaysaan iminka idigu waxaa sugaysaan inaan baaq Carabta u diro. Shalay baan qoraal yar baan soo qoray, waxaa idhi Carabtan baaq u diraya, Carabtii baan is haysanaa. Dhowr baa soo booday weliba Isaaqa ish ish wal waxaan eega la moodayay inay Carabta inay siqaanaan. Waa haddaanu Carabtaas aqoon afka annaga maxaa noo soo geliyey, maxaa noo keenay markaa? Waaye de annaga maanu doonan Carabtee, waxaan kala nigisaanta waaweyn le annagu maanu doonane. Haddaynay aqoon reer Jaamac Waal maxaa u keenay? Waayahay dadkii sharafta lahaa ee reer Jaamac Waale Siinaaye ka mid yahay, xaafadiisu dee ka mid tahay, Dahabshiil ka mid yahay, maxaa u keenay? Waraad ba ku saamaya maxay adow shargarayo xadiiska ala shargarayo.
Ala soo xadiiska. Wareedha kii qasnaamiye, kii qasnaamiye. Reer Gadaray, reer Gadaray, reer Gadaray, bartaad ka xayeysiinaysiin roodhi ismarisle, bartaad ka xayeysiinaysiin, halkaad roodhi ismarisle aad ka xayeysiinaysiin. Reer Gadaray, reer Jaamac walaadeer, caalamkay adeer qabteen adeer. Donald Trump baan ka mamnuucnay badda Ingiriiska. Adna sabaayad baad xayeysiinaysaa. Nacalaa hooyadaa khamiiska weyn kaga yaalay. Sabaayad baad xayeysiinaysaa, sabaayad. Wala hada sabaaya, wala hada sabaaya, wala hada caana maraaci, wala hada caana maraaci. Ti 90 kaba TV-ga caana maraaci baa ka socda iyo bisku dhacay. Annaguna Donald Trump baan u diidnay, iyadoo weli baan la aqoonsan. Annagoo haddana la aqoonsan lahaa, balka war halkaa caalamku Gadaray adiga kaa ogiyey bartaad ka taagantahay, maqaamkaad ka taagantahay muslimka maxaanu qaban lahay haddaan anagu reer jacawaalnay, annaguna la aqoonsanayn ban Ingiriiskaasan maayir ka yar ka noqnay si fiican nidhi Donald Trump maba imanayaba. Iyadoo annagaa wasnanta Donald Trump wada aymanada Ingiriiska iyo magaalada maamulo. Adeer noo soo noqonina. Ariye majeerteenkow, ariye majeerteenki meeye reen ma jidho. War waxaa naga qabsada hadda idinka hadda wada walaalaha. Adeer waxaa naga qabsada carabay sida kuwan kale walaalaha tiin halkan jooga maaragtay, dee Somaliland joogaan dhulayno. Kuwaa kuwaana qaata, kuwaa kuwaana qaata, kuwan madmadoowe halkan jooga ilaahay yidhi carab baan ka nimi saan qaaraa loo dhacno. Kolley warkoodin soo gaadhay, waa idin soo gaadhay, iyagood marra sii cararaya, marra soo cararaya. Caalamkood ka daawateen TV-da, ood ka daawateen odayaasha. Taa mid laag baa idinku dhici doontaa insha Allah billahi kariim. Inu xalay maraan sii seexanayey, xalay maraan sii seexanayey, dumaashadii Nimcabuuro, dumaashadii Nimcabuuro xalay maraan sii seexanayey waxay ku tidhi, "Ilyaasuma gabadh kale aad guursanaysaa?" bay ku tiri. Waxaan kula xabibi, maxaa ii diiday inaan gabadh kale guursado Nimcoy? Oo waxaa la isweydiiyaa jiradii Nimcabuuro waa ku sidee. Markaasay tiri, "Oo gabadh kale aad guursanaysaa hadda?" Markaasaan ku urday, ma waa haddaad dhimatid weeye. Eeg Nimco, adu qaaraan baad iskala soo ordaysaa, qaaraan baad la soo ordaysaa uun, waa ku sidee. May haddaad nooshay waad noosho, adigan ku haystaa de, laakiin haddaad dhimatid de mid kale waan guursanayaa xabiibi, magaranaysa. Markaa Nimco waa gabadh aad iyo aad doo fiican gabadha. Nin horta dadka dhan bay weydiiyo, waxay ku dhahan, "Nidhiyaasa Nimca buray meedna birti nin Nimca maanta maydin baraa." Nimco wadin barayaa dee shargareeya Nimcaan u yeedh naa Nimcoy inaga bakti heesoo kaalay heesaa kuwaale kaale dumaashiyadaa baro maanta shargareeya 500 gaadhsiiya haddaad rabtiin Nimco inaan soo fadhiiso dee dumaashidiin haddii doorta iska taga dumaashidiin midu rabine. Arader calaa kulli xaal videogu yaraada waa laga saaray, videogu yaraada Abshiil dee lagu caayiyey, Carabta ku caayeysay adeer waa laga saaray meeshii, waa laga saaray videogii. Waxaa lagu adeer carabay, carabay adeer waxaa lagu yidhi raggan reer Jaacwa hooyadiin dubeynay mar dambe dhinaca ula tagine wallahi way carareen, fuftay gacan saareen saaxiibada.
Reer Garcow.
Waari waran Garacow.
Yaro naabti. Yo inaad waxaan kula Yurub cunto baad u timin wuxuunba dhuuqa saan 90 kaba.
Aad iyo aad baan fiicnay, maxaad haysaa suldaan? Maasha Allah, kumana naaxo fuftada ka socotaa umanaya waxunayo.
Dee Nimca buura ku cuntada habeenkii kaa tuujisay inta yare.
Warini macaburo saakona ma laha bustaa ka qaado mar dambe ay suuqa ka timi dee bustiba aan ka qaaday baal bustaa weyn baa guriga yaalo wadda iskama qaadi kara moogta ilaa iyadoo ka qaado bustaa.
Yo laakiin laakiin waxaad samaysaa niyo birta tagoo dee saan u arkaya marka waxa weeye iyada kaa awood badana waa ta saakaad lahayd waxay dirtay milix bay dirtay.
Okay, maydeg oo adu gabadhaada milix maad u doonayn?
De milix maxaan ka doonaya inaad waxaa iyada dooranaysa. De aniga aniga dee inaad aniga waxa laga baahan yahay shaqada sariirta, laakiin aniga milix lagama baahna de inaad.
Oo waayo waay milix maxaa ka doonay? Shaqada sariirta laga baahan yahay oo Nimco markaa iyada maxaa looga baahan yahay markaa iyada shaqada sariirta hadda loogama baahna.
Demi waa looga baahan yahay, laakiin darawalka anaa meesha ka aso maaha.
War gus caagaa jira oo imika la soo iibsado mad arag baal madoobo dheer caagaa jira saaxib oo mishiin ku shaqeeyaba baalka lama baahna.
Haye walaala kaa haye haye maya maya kaa gacantaa ku daalasay.
Haddaad adigu leedahay sariirta hadda wax taraysa mishiinaa la wada sitaa, boorsooyinka mishiinada ku wada sitaan.
Haye haye horta dhegeyso.
Maxaan dumar aad leedahay maxaa loo guursan waaye?
Kaas waxa weeyaan de inaad kaas waa hal meel ugu shaqo.
Waa dhegeysanayo kaasi hal meel unbu shaqada ka ayuunbu shaqadeeda qabanaya, laakiin anugu de meel walba shaqada
Wax weyn bay kula tahay guguye. Okay, markaa su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad leedahay qof dumara milix ma doonayo, dukaanku ma doonayo, ma tegayo, ma caawinayo gabadhaada.
Maya, inaad maya maya, ay hadalka saa u dhigin kugu dhacdaye.
Subxaan Allah.
Maya, waxa weeyaan dhegeyso, waa dhegeysanayo.
Inama carruurta iga qabo. Inama carruurta iga qabo.
Dambe inaad salaada hore waxa weeye dhaxmaa dhacaya.
Haye. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, xilligaa xilli milixda doona maaha be. Cuntada milixda lagu kariya xanuun baa laga qaadayaaba.
Oo iyadu waaye, iyadu may bilaadan ahayn markay kacaysay salaada hore milix ay dooni, may bilaadan ahayn?
Dee maya, waa bilaadan, laakiin marka hore waa selber shoot weeyaan oo iyadu maani gurigeeda milixda inay milix u taalo inay ka dhammaanayso maani war u hayn. Ma xilliga caadigaa doonato maxay salaadaha ku diraysaa?
Okay, waaye, su-aal iisiyaan ku weydiinayaa. Ka soo qaad inaga hooyana dhashay, adna hooya ku dhashay, adna hooya dhashay. Hooyada hadday u dirato aabeen roodhiya u dirato kulaan halkaa naga fadhi, waxba roodhida ku dooni mayne, maxaa baa dam soo qaad.
Maxaa tiri? Maxaa tiri inaad kuma maqlayni?
Adna hooya ku dhashay, adna hooya dhashay, soo maha?
Sax, maasha Allah, ilaahay inoo daayo. Sax.
Ilaahay inoo daayo. Dumarka waa inaan ka soo qaadna sida hooyadeenoo kale, soo maha?
Sax sax.
Hadday hooyadeen aabeen ku tiraahdo aabbow orod roodhi soo iibi, Maxamed yaraa xanuunsanaya, meel Yaas yaraa hadda xanuunsanayo, waa aabeed kula naanaqa naga fadhi, bilaa akhlaaq baatay, naga roodhi aan u dirin, yaa qaldan?
Inaan aabbaha khaldan horta been maaha, laakiin aad midbaan ku weydiinaya inaad anuu kamaha horta eeg niyaar xaaladba xaalad bay leedahay, ma ogtay?
Waka haa, sax.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Tusaale ahaan markii Nebi Muuse markuu Nebi Khadar u yimi calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa?
Haye. Ko
Markii raggii doontii soo qaaday, doontii soo qaaday uu dalooliyey Nebiyullaahi Muusa, ayaxta Nebiyullaahi Khadar.
good, alayhi salaam, ha. Markuu cilmiga rabay inuu ka bartay
Markaa Nebi Muuse mu ogey sababta uu dalooliyey, weliba raggu asxaan bay u sameeyeen, ma ogtay?
uu dalooliyey.
Kadib waa ka xagga dambe uga sheegaya oo dhan ee boqor baa halkaa jooga, doomaa fiican oo dhan qaadanaya, ma garatay?
Sax.
Marka inaadeer markuu qof xanuunsanayo oo kale, aha, markuu xanuunsanayo kale qof waa normal taasi xaaladaha qaar, laakiin saad imika saaka ku arkayay dee waxa weeyaan maskin yara waxa ahayd kibir lagu soo kiciyey, kibir.
Good, haa, doontan qaadanaya, ha, saas aanu dalooliyey doonta suu doon xun u arko. Anigu gabadhayda iska daa, anigu roodhiw doone sharabaadadan u maydhaa oo waa bal joog, sharabaadadan u maydhaa, eeg, sharabaadadan u maydhaa, gogaradan u maydhaa, diracaan u maydhaa, because ana sharabaadadkaygay dee maydhaysaa, nigiskaygay maydhaysaa, garankaygay maydhaysaa.
No, talabaad ilaah, talabaad inaad ilaahay baan
Waa bilaadan, anigu bilaadan baan ahay. Tay markaan hayo waan u soo adeegayaa, waxay gurigu baahan yihin waan u soo iibinayaa, waan kaxaynayaa, waan la soo ciyaaraya, suuqaasaan la qabanaya.
waa nebiga ku waryaa waryaa warta anagu reer Hargeysaana, waryaa ilgaasow, waryaa waryaa.
Damay xaaskayga ahayn saa oo reer Hargeysa, oo reer Hargeysa idinkaaba naga ilbaxsanaaye saad.
Maya, de dhegeyso, filimkiinoo dhan baan ognahay. Saan kama wado, waxaan ka wadaa inaan indha adaygoo dhan ba reer Burcaa laga keena.
Hee,
Ma Eliyaas baa intuu ninkii soo qaada?
naana waa carruurta ka, naana waa carruurta ka qabata mise daaqadan ka tuura?
Horta dhegeyso, marka labadaa boqol ee ku daawanaya, 200 ee ku daawanaya, maaragtaa, 199 waxay moodayeen nimcabuuradan wax jiray u haystaan ma.
Haye, sax. Good, ha, dhab bay moodayaan buuro qof caadiyay moodayaan oo qabo guriga joogtay moodayaan.
Ilaahayga waa taaseeya. Markaasaa kale dantaada kusoo kicisay.
Nimac buura laakiin waa naag dulqaad badan, nimac buura waa naag dulqaad badan. Hadhi iyo habeen waan siraadaya, waan maagaya, guriga miska dhex fadhidaa ilaahay
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waa noo horta waxaan ku yidhi mad qabyaaladii iskadiisad, qabyaalad baad imaka baratay, waxaad noqotay uskaga caadiga. Bismillaahi araxmaan araxiim. Yaar, maxaa ku waalay? Ma lagu dardaray inaad
Waaw.
No.
Maasha Allah, adu qabyaalad ma taqaanid, laakiin anigu waan aqaanaa.
May, wallaahi yaar, aniga saaxiib dadka Soomaalida wallaahi wabilaahi waa isku keen. Horta dadkan waxyaaba badan ba isku qaldaan qadiyad. Waa nin anu nin Arabaane, haddana noloshayda intaan noolaa hee dhade.
Okay, qolomaad qolomaad. Okay, waayda hadalka ka degso, Arab matid. Maxaad walaaladaadi kale ula timi, uga timi laabarmagaadeeda dhasho deena walaalaa timi, maxaad uga timi afarta kale intay saaqaad walaalaa ahaydeen halka taagantahay eegada.
Sidee maxaad uga timi walaal? Anu horta dhegeysa inaad sidee macnahaad uga timi? Macnaha ma waxaad ka hadlaysaa Arab markaasaa loo kala saaro? Maya, horta inaad dhegeyso balaa
Ma idinkaa qabyaaliyiina, idinkaa qabyaaliyiin. Eeg, annagu habar xabuushaanu afartaydi waan wada soconnaa, walaalahaanu qabyaaliyiin ma nihin.
horta
Horta joog, mid baan kuu sheegayaa.
dee maxaad ii sheegaysaa?
Eeg, qabyaaladda dadkaad ula timaadaan, annagana waxaad moodaysaa annagu qabyaaliyiinnay.
Waa nin horta dhegeyso.
Haddaanu qabyaaliyiinay, afar reeroo Habar Jeclaa baana, idinkuna waxaa tihi afar reeroo Habarmagaada, Habar Awal, Garxaajis, Arab.
Horta waryaa waryaa waryaa,
Hadhiya habeen waa iscaayaysaan, hadhiya habeen waa iscaayaysaan, waa is aflagaadeynaysaan, waa is cunaysaan, maraad gabandiis kulaysiin, maraad iscaayidiin, maraad isgumaysatiin.
warniyo warniyo, horta dhegeysanayo, warniyo, horta warniyo horta dhegeyso, garaco inaad indhaha iga soo gel, aniga dhegeyso horta.
Haye, annaguna waxaa ma lihin, midh baanu nahay, waanu wada soconnaa. Qabyaaladda marka ayaa yaqaana aniga iyo idinka.
Annagaad rabtaa inaad qarqar noola timaado inaad dhegeyso horta. Eeg, waxaa la yidhi
Baa qara qabyaalada dadka u timaadeen ma dadka leedahay haddaanu qabyaaliyiin hor jecla may kala baxdo.
damay horta dhegeyso. Warniyo Wallo war lagu wasaatay.
Annagaa wada soconada walaha.
Anuu kuma odhan Habar Jecla inaad xaggeed imaka reerka afka igu gelinaysa aniga. Anu Ilyaas ahaan baan ku leeyahay. Waar anu adaan ku haystaa, adaan ku haystaa, anu ma haysto muxuu hayday Habar Jecla iyo qabiil kale, ma garatay?
Ma saasaan kuu sheegayna annagu qabyaalad ma nihin, annagu qabyaalad ma naqaano saaxib.
Qofkaan leeyahay
De anugu yaanahay markaa ma geed bannaan ka baxay baanahay, mana bar jeclahayn anugu.
adu ma Habar Jecla, ma Habar Jecla o dhan tunkad ku sidataa. Maskiinkaa yara waxaa tahay anoo maskiin yar baa tahay inaad ere naga kala.
De anugu Soomaaliga hor jeclaan ku hadlaa soo maaha. Wani qabyaaladda calaa kulli xaal idinkaa yaqaana, idinkaa dad kala gurgura, annaga isma kala gurgurno, qabyaaladda ma naqaano.
Wallahi waxba isma kala, wallahi waxba isma kala. Dadkeenu waxyaabo badan bay isku qaldayaan. Waxay isku qaldayaan inaa kolba reerkii xilka qabtaa ayay isku wada darayaan inaa muxuu ahayd imaka dad badan baad arkaysaa Muuse Biixi oo habarawalo habarawaalnimo ku difaacaya Muuse Biixi.
Ya
Wallaahi baanu Muuse Biixina kabihiisa ka aqoonin, kabihiisa iska daa wax kale oo ma garatay. Innagana waxa inagaga dhigtay madaxweynaha halkii laga dhaleecan lahaa waxay nagaga dhigto reero dhanan waxbaba ka ogeyn ba iyaga xataa ku hoos dulman.
good. Warniyo qabyaaladda barta, arabow, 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 niicda dalka loogama imanaya qabyaaladda barta niyo qabyaaladda barta.
Maya maya saaxiib, annaga ni horta annaga
Shiikhiinni baa xidhan, shiikhiinni baa xidhan, xusbigiinni baa la riday, halkaas hadda isla fadhidaan, cididima doodayso.
ay waala horta dhegeyso, garacow dhegeysanaa.
Garxajis waxaana wadaa waa kibir weeye, laba xisb buu leeyahy. UCID waxay leeyihin, UCID iyo waxay leeyihin iyo Wadani bay leeyihin.
Waar waa walaalkay anaa horta Soomaalida waxaa la yidhi
Adigu waxba ma lihid. Harya habeen dhuusa dhuusa iyo waxaa lagula imanaya daylaa lagula imanaya. Marna Habar Jecel iyo Habar Yoonis haddii saryanaya xaggaa ku dhaafaya, marna Sacad Muuse iyo Habar Yoonis haddii saryanaya xaggaa ku dhaafaya. Aduma meel da loo soo dhuusa tagaatay marka, adigu meel loo soo dhuusa tagaatay adigu markaa saas hadla oo xaqiina da dhacsada oo shiikhiina dee la soo daayo.
waryaa horta inaad war ha iska ciyin horta dhegeysanayo horta.
Afkiina ku jirtaa nuutradiina niyo nin kasta nin waar nin kasta sacaabadiisu biyo kaga ay ka filan in anagu ku hadlaan kula Arab de wax siiya.
No no saaxiib, waad khaldantay saaxiib, war waad khaldantay niyow, war waad khaldantay saaxiib.
Wallahi ilaa haleeshin maalin in sigaar lagu shiday, wallahi adag ku taala.
Imaka bal waayi mid baan ku hal su'aalo keliya tan ku weydiinayaa.
Inaan saacsanay baan kuu sheegayaa Nimco Qorana iyo abwaanka xidhan ee shiikha yaa sharaf badan iyo Nimco Qorane.
War niyo inaad horta dhegeysanayo nabiga ku sallamay marka koobaad wad xiiqa sawnaa.
War annaga inaadeer nagu soo maraateen marka runta laguu sheegee inaadeer ina odhane adeerkaa Sheikh Aadan Sunna baa wuxuu ku xidhan yahay kibir buu ku xidhan yahay, waa la xidhay, 2 sanuu xidhan yahay.
Dee inaadeer dowlad baa xidhantay annaga sharci war waa lagu wasaaniyo Arab oo dhan saaxiib.
Inan yar baa la xidhay, markiiba waa la soo daayey.
Waryaa waryaa dhegeysanayo anigaa saaxiib, aniga hayla iman qabyaalad, ma garatay saaxiib?
Boqor Burmada waa la xidhay, markiiba waa la soo daayey, waa loo kacay.
Arabna waxa ka weyn egaal weeyaana dhegeysanayo Arab
Qabyaalada ku taala wallah asaxna ninkaas bartaa ku dhinto, marba bartaa ka soo gabiyo, marba bartaa ka soo gabiyo, marba bartaa ka soo gabiyo.
waa dhegeysanayo. Arab waxa ka weyn saaxiib sharciga ka weyn saaxiib, ma garatay?
Cabdimaalik Cabdimaalik daa soo bandhigo ilan inadeerki waa adigoo da xuma goonayso.
Ma garatay inaad war dhegeysanayo horta dhegeyso horta inaad ha iska ciyina, waad iska ciyaysaa un ilaa maanta caawa dhan waan ku dhegeysanayo mar hal yar in yar mada dhegeysan. Horta garacow marka koowaad inaad horta dalku saddex xusbi buu leeyahay.
Waar anaguna garac eyo wallahi garac yaa anaguna garac
Okay, waxay dhegeysa ilma xalaal.
waa ku dhegeysanaya ilaa haraha waa ku dhegeysanaya wallahi.
Horta eeg inaad dalku waxa weeyaan saddex muxuu hayday xisbi qaran buu leeyahay. Saddexdii xisbi qaran haddayn maanta nidhaahna qabiilada Somaliland dego dhan oo mid kasta wuxuu rabaa inuu xisbi gaara yeesho, de waa ha yaacday noqonaysa inaad haddii aan la kala roonaa roomada oo talabaad madaxweynaha lagu ordayay inaad xilli muxuu hayday waa hal kursi weeyaan.
Ko
Halka kursina dee Isaaq baad bilmaka inagun baa iswada jiidana. Bal horta Somaliland waxa loo anu waxaan aaminsanahay Somaliland ictiraaf uma baahna, waxay u baahan tahay cadaalad keliya taa, ma garatay sababta? Dee maya horta dhegeyso, maya walaala dhegeyso horta, waayo imika eeg, maya dhegeyso horta cadaalad haddaan haynin nin walba waxa weyn adduunka laguma waarayo, waa laga tegaya, ma garatay?
dee waxaad aaminsantay wey cadaaladda meesha cadaaladda ma taalo, wallahi inaad cadaalad helayn
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka haadhe cadaalad imaka oo inaad meel aakhira ka fiican baa jirta inaad aakhiradii cadaaladda runtii taallaaye.
aakhirada qabanaysaa. Daba aakhiradaada iska sug, annagu ifkan waxayga daba dhacsanayna saaxib.
No horta inaad bal car xaqiiqada labadeenu bal Ilyaasow hal mid baan ku tusayaa, hal mid baan adu ku tusayaa inaad bal imaka tusaale yar baan ku tusaya adiga.
Haddaad adigu aakhirada dabada gelinaysid war aakhirana weliba iyadoo lagu soo dulmiye ifka inta lagu soo dulmiyey aakhirana yaa lagu cadaabin weliba. Maxamed Yarow, hey, maxaad tusaysaa inaad Maxamedow?
Wareeg dhegeyso bal imaka eeg, waxaa laga yaabaa 4 saacadood ina halkaa uga hadasho adunbaa cidla ka xiiqaya, ma garatay?
Saa
Markaa inaad intaad reera iyo dadkana horta eeg hataanu marka dhanka eego waxaa tay nin hawshiisa wato iska bilaa camal oo darro dadkan camal u samaynaya 300 imika oo bilaa camal laftirkoodu.
good good. Oniyo waaye anu markan bilaa camal ahay, adigu maxaad qabataa? Ilaan mar kastoo aan live soo galo wadigaa ku jiro, aan soo qabto har iyo habeen ag fadhiya daawada 4 saacadood aan ku jirayo aan ka baxo, anna bilaa camal baan ahay, adna camal baad haysa.
Wallaahi no maya saaxiib, maya wallaahi imaka haddadaasaan shaqo ka yimid oon kaba iska bixiyey, ilaahayga waataan saga ma ku tusaa kabahayga.
Oo haye, good. Oo annaku markaa iminka meeshan ka nimi miyaad garanaysaa?
Dee walaala sida ninka san u soo fadhfeedhay ee askriinkiisa soo ag dhigay nin shaqo ka yimo ma ekee Nilaa maanta hurdi buu eegyo, xataa macawis xidhan.
Ilaan nimaad weydiinay.
Bal car istaag, car istaag, bal car istaag, car istaag, car istaag.
Nin shaqo ka yimi uma ekee. Warfaan Maxamed Yarow, Maxamed Yarow, way kaa khaldantahay. Afkii reer Hargeysa eed kula hadlaysaaye, afkii reer Hargeysa hadday kula hadlaysaaye.
Macawis baad.
Jarmalkeen wada joognaa, anu Baarlin baan deganay, waan shaqaystaa.
No, haynabin, haynabin waryaa.
Soomaalida Baarlin dego dhan bay og. Horta mee joog joog, mid baan kuu sheegaya. Hariya habeen lifetayda wallaahi qofka ugu badan saddexda habeennimo haddaan soo galo, Ilaahay iyo xiniyaa kala waad fadhidaa, Ilaahay iyo inuba dambe enay waad fadhidaa.
Waa ni horta Facebook waa layla isticmaalaa. Maya, waa layla isticmaalaa Facebook horta aniga.
Goortaad shaqaysaa waa noocma? Anigu kuma dhaha waad shaqaysaa. Goorta markaan soo galo waad fadhidaa, laakiin adugu waad shaqaysaa, laakiin intaa kale dama shaqeeyaan.
Maya, waa layla isticmaalaa. Maya, waa layla isticmaalaa aniga Facebook. Aniga Facebook waa layla isticmaalaa, ma garatay?
Good, ku soco libax.
Anu I am local mihi saaxib. Ah, sida
Waa layla isticmaalaa ha madaa seexdaba sagaashanka waad online baa tahay.
wallahi adiga seexani dhigis, adiga waa layla isticmaalaya.
Ya anigu 11-ka habeennimo seexdaa, dadka ay daawanayaana ee waa marag. 11-ka habeennimo hadday gaadho waan seexdaa, subaxii sideetanka ah subaxnimo.
Online-kana goormaad ka baxdaa waaye?
Adigu laakiin isagoo offline waan waayeyba oo nin maxaa jeedaa markaa ku jirta baalka Maxamed Yarow?
Walaal de anuu local mihi, ma garatay? Baalkaygu local maaha, waa public service weeyaan, ma garatay? Maalin walba wuxuu idhahdaa muxuu ah
Aniga markaa loo kala oo markaa adiga markaa baabliga.
dee Facebookaagu waa local dad keligaayo keliya hata passwordka haysato, ma garatay?
Oo markaa xaajiyad oo sodiga ahaa nin adag baan hayo xiniyo adagoo gabadhayda milix ma doonayo, roodhi ma doonayo, sababtaa baaswordkii badda kaa qaaday xiniyahaaga haysaba.
Walaala, Facebook maxaa igu jira? Facebook wax igu jira ma jiraan, waa iska normal weeyaan.
Maxaa igu jira Facebook? Waa nooc anigu ma siiya da naagaha ma siiya dan basswordkayga de Facebook ma siiyo.
Dee aduu waxbaad soo ba'satay, aduu waxbaad ba'satay inaadan.
Ifur baa iga dhow, wallahi ifur baa iga dhow, taa ifur deriyaas baa iga dhow.
Dee aduu waxbaad soo ba'satay soo maaha?
Ay passwordkii baa dan lakaa haya, soo waxaa nacay ariya waa gabadhaada. Wallahi waxaas adkayso aad tiraahdo dumar waxba ma doonayo, passwordkay ku haysaa baa adigu tiraahdo orod waryaal hodhida de dukaan degdega soo iibi.
Dee ma i dhegeyso,
Wallahi
ma dhegeyso,
aryaa meesha waa joognaa, waa qurbaa weyn ogno ninka hadduu naag ilaahay siiyo saas ugu dhowaayay.
dhegeyso, dhegeysanayo, laakiin way la shaqaysaa de inaad ero hablaha shidan oo dhan bay igu dartaa soo maaha? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walle way adaga kula shaqaysaa, hablahay kula soo ururisaa.
War waan yaabay marka hore waxaan idhahdaa maalin walba wuxuu igu dhahaa Niciimaa ku aqbashay, Xamde yar baa ku aqbashay, Queen baa ku aqbashay, Leylaa ku aqbashay. War waxaan yaa kuugu darayo ma idhahdaa un. Show iyadaa mar walba aad fareen dhag way iga kala xushaa, waxaba aalad weeyaan, ma hore socod saaxib. Waa reer Hargeysa dee, indha adaygtii reer Burco maaha saaxib, ha kusoo habsaami saaxib.
Waa reer Hargeysa, laakiin dee naadee ka reer Burcaan male.
No, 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 indha reer Burco adkeyn baad dishay inaad
Deendhaadeega sheegaysaa waxa weeye waa diinta iyo akhlaaqda lagu soo kordhiyey, akhlaaq iyo diinta hadda ka soo horjeedaa.
Allah Allah Allah. De inaad
Dee Soomaali Maxamed Yarow, naag baad rabtaa haddana asaar dhulka dee kugu guraaceedu ku soo gurgurata baby baby baby
de maya horta dhegeyso horta
soo maaha de wandhaadeega war waa xishoodaan. Ani mid baan kuu sheegaya Maxamedow, maxaa mid baan kuu sheegay horta dhegeyso.
inaad
Reer Burco, reer Burco haddaad reer Hargeysa tin waa deyn lahayd, laakiin reer Burco mid baan kuu sheegaya.
wallahi iyagaa nadiin la oo weliba meesha Hargeysa u soo dalxiis taga. Wadhi horta Siilaan ilaahay ma Siilaanyo annaga reer Burcaba nagu furayba wadadaba. Berigi hore wax reer Burco lama aqoonba. War Siilaanyo wadankii ma qabsadayba, dhiga dheerayaashu way wada saaran yihiinba saa la yidhaha. War xaggeed ku socotaan?
Okay, mid baan kuu sheegayaa.
Madaxtooyada xay ka xigtaa un bay leeyihiin. Sax.
Okay, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Reer Burco haddaan
Waa nin waxa lagu horta kaalay Nimca Buura mana Facebooka kula isticmaalin.
xidigaa geeska maarta, xidigaa geeska waa barta dow doorta mar keligaa baa hadlaya saati Maxamed yara sugdaan kugu warramee libaax.
Okay, war okay inaad war ha.
Xidigaa geeska, xidigaa geeska soo kooxda fanaaniina maaha. Adeer kama heesno annagu reer Jacwaala wadda ka dhexaysiiyo weliba ardo daftada ruuxaya weligaa ma arag.
War ni horta waxaa horta haddaan ku dhaha maya ama haa, been baan kuu sheegay de ma kala aqaan inaad eraano xidigaa geeska.
Waa barta joog joog, waxaana odhan adeer joog joog joog, dhegeyso hadalka, dhegeyso hadalka aa diidi. Marka runta hadda lagu sheego hadalka daa diidi.
So
Xidigaa geesku waa koox dhan Somaliland bay ka jirtaa. Qabiilaan ka haysin de ma jiro, guru guru baa ka heesa, shaydaamaa ka heesa, reer Jacwaal daanayda kama heesno. Magaalada Burco aanu deganahay, nikis futa ruux sawir la gelayo naagada la isku sidinayo daftada saar saaraya ma jiraan.
sax.
Waa dhaqanka weeye aanu haddaanu nahay reer Burco aanu nahay dhaqankii suubanaa baanu haysanaa.
Ha, dhaqankiisu banaa dhaqan oo markaa inaad qabyaaladu halkii kaga jirtaa?
Idinku ilbaxa waxaad u taqaaniin in la isqaawiyo, in la isqaawiyaad u haysataan idinku ya
Qabyaaladu markaa halkii dhaqankaa suuban kaga jirtaa? Ila waa adigan imaka reer Jaamac wa
dee qabyaaladda idinka yaqaanay annagaa naqaana qabyaaladda de qur-aankay ku taallaabe saas.
waryaa, waryaa,
Laakiin xaggee qur-aanka ka taallaa heesoo dee futada ruux, futada ruux qur-aan may ku taallaa qur-aanka?
waryaa, waryaa, waa nin horta dhegeysanayo, horta dhegeyso. Nin asxaabiya wuxuu diinta uga baxay qabyaaladda horta ma ogtid?
War qur-aanka way ku taallaa inaad qabiilkaaga baadi doonatid oo tolkaad baadi doontid oo isku garantiin, qur-aanka way ku taallaa.
No, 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 dhegeyso bal aayadda, bal aayadda inaad aaya noo sheeg, bal aayaddaa sheegaysa inaad qabiilkaaga doonato dadka qabyaalad.
Laakiin qur-aanku ma taallo reer Hargeysa dee futada dee ruuxade oo la heeso.
Inaayar aayadda sidaa maaha.
Ma noo sheeg aayadda ay sheegaysa, waa noo sheeg.
Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akram.
Orod orod.
Taasi waxa weyn Ilaahay waxaan idiga abuurnay qabaa'iliyo wax la isku garto, laakiin qabyaalad sameeya maaha.
Macnaheedu waa noocba, macnaheedu waa noocba. Marka runta la kuu haddaba noo sheeg waaye aayad sheegay, haddaba aayad sheegaysa hadda futada dee in la ruxo oo dhaqan xumo la keeno oo habliinu xadaariyiin noqdaan oo hablihu jalaabiibka ay ka tagaan ba loo keen waaye.
Waa lagu wasaa. Iya, ma difaacayo, way khaldan yihiin saaxiib, way khaldan yihiin. Anigu ma raacsani, waxaasi waa khalad weeyaan, ma garatay?
Haddaba markaa xaggaada annaga hablahayaga had leedahay andaas qaawiyaano futada soo ruxaan annaga naloo soo gelaysaa waa caalam caalam.
Dhegeyso maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso inaad xagga lagama eega, xagga wanaagga laga eega mar walba. Dad ummad kastaaba iin way leeday.
Wanaag dee hees ma rabna iyo dhaqan xumo annagu haddana baxanay ma heesna dee dhaqan xumo ma rabno.
Dee waad fiicantihiin saaxiib, annagana iya naga kaxeeyoon xidigahan iyo masaakiintan fusku mayna lahayn. Laakiin midda kale aan ku weydiinaya idinka inaad waxay tahay idinka oo Hargeysa ku daba aalamiteeya inaad oo Hargeysa ku daba aalamiteeyaad rabtaan inaad reer Hargeysa ka hormartaan, waxaas waa khalad inaad ma garatay?
Annaga ma heesna. Hargeysa dadtanaasaa waaweyn lama midaan ahayn baa dee mise Hargeysaga farxiya.
Ila waa tii Burcadu ninka ahayde, Burcaba waa naag weeyaan saaxiib, magaca Burco.
Horta ma farxiyaad sheegaysaa?
Dee Burco waaba magac horta, ma ogtay?
Waxaa naasaa waaweyn labaad sheegaysa. Gebigiinaba jeebadaad ku sidataan kuus unsiyo intaa leega mid reer Hargeysa maalin la wato indala socday daaskaraba na qabatay wallah noo gaadhi saaran waa la baadhay kuus baa laga saaray unsi oo la yidhi daroogaa sidataan daroogo barmesiduna war waa unsi, waa unsi, waa daroogo.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, waa horta dhegeyso, horta mid horta nim nim
Ninka dambe reer Hargeysa raacayaan gaadhi la fulaya wallahi waan baadhaya smart baan ku odhanaya baliga furta annaga noo qaranaysa unsi noo qaranaysa dhowr darooga sidataan nooc ma garanayaan.
Nimco Yaasiin, Nimco Yaasiin magaceeda kale ma taqaanaa? Nimco Yaasiin magaceeda saxdaa ma taqaanaa?
Waar innaka balaayada nala soo dooranayna annaga ma garanay
Dee Burcaa la idhaa inaad waa Nimco Yaasiin.
ma dhaqaanayo.
Burco, Burco.
Magaceedu waa reer Hargeysa garaac baa tiiro islaantii nimcaan idinka furi laayey. Bal qof kaloo midgaana bal ku dhega, qof kaloo midgaana bal dee ku dhega.
Dee niyow
Nimcaad ogaateen inay goblan tahay waxba dhalin baad ogaateen oo lacagna haysato dhowr Hargeysana dhowr guryo ka furatay.
Cumar Dhuule, Ilaahaw naxariiste,
Nimca waa reer hebel, nimca waa caynka qaar baan maqliya taa oo araba
waa dhegeysaniyow. Cumar Dhuulaan u jaakidhano, Ilaahaw naxariisto, Cumar Dhuulena reer Burcuu ahaa, ma garanaysaa?
iyo Maxamed Salabaanto dadka caadiga dhan waa reer Cumar Dhuule Kuluc Maxamed Salabaanto baa mid waalantiiniyo taariikhda hore dhan.
Balaa wakaas imanka eeg, afkaagaad isku xiraysaa, waxaasoo fanaaniin reer Burco miyaanay hayn?
Daadeer waa intii hore weeye, imika waa la joojiyey soma waa la joojiyey, imika waa la joojiyey.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Wataa Burco waad og tahay dadkaasoo dhan way ogyihiin haddana kama heeso xidigaa geesku dee maxama tagaan dee waa la soo shiida.
Anna waad naga fiicantiin intaas, idinkuna dhagaxun baad la yaacaysa, laakiin idinkuna inaad xadaariin waxoogaa iska dhigo, bud iyo bakoorada iska dhiga, inaad budkan iyo waxaan iyo madidan aad la ordaysaan iska daaya, ma garatay inaad reer Burcow?
Diinta dhagax baan ku difaacnay ya. Inaad mudida iyo toorida waxa weeye dhaqanka ayay ka mid yihiin. Adoo bilaanigiisa suuqa ma u bixi kartaa adoo bilaanigiisa?
Allah Allah, waxay ciyaalkaasi, war waxay ciyaalkaasi
Dee waa maya soo maaha. Annaga waa nigis, anigu toorida sida nigiskaan u aqaana. Jarmalkaan joogaa wallaahi waan sitaa adeer.
waxay
Ani ma ay carruurta madaga qabat inama adna carruurta madaxdhiga haddii ku soo daysaa.
Allah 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 Allah, reeraa islaameed inta.
Waxaan ku idhi, imiga Jarmal ma joogaa?
Sax sax sax.
Jarmal ma joogaa Maxamedow? Wallaahi waan sitaa iyo bilaahi iyo tallaahi waan sitaa maalintaa lag baan sitaa wallahi sitaa geysa inaan qaawanay baan ismoodaya haddaan suuqa maraan anoo midiba sidan bi annagu adeer waxaan aqoon idigu reer Hargeysa tiin guryada hor fadhidaan rag waaweyn baa tiro gari waaweyn.
Tahay ay taa ay Ilyaasow, Ilyaasow tahayna.
Horta joog, rag waaweyn baa tiro gari waaweyn guryada hor fadhidaan waa ciyaal hebel, waa ciyaal nabirti, waa ciyaal halka, waa ciyaal waa la isku tegaya, waa la loo shishiidaya, waa la kala tegaya.
Horta dhegeyso.
Burco adeer dad baa wada dega, Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Arab iyo Ciise Muuse hadda wada dega.
Sax,
Ma jirto ciyaal xaafad cidna ma leh. Qof haddaad imiga nin qabatiin oo aad guushiin aad mobil wax ka qaadin oo aad dishiin oo loo ciyaal hebel baa dilay aaka fadhiisa buu soo qaadanayaa kaabadad fadhidin buu imanaya idinka iyo hooyadiinba baas buu marinaya wallah saasuu saalbu marinaya.
dhegeysanayo.
Burco adeer ma naagaysa adeer ciyaal xaafad iyo waxaan aaka lagu soo qaadanaya saaxiib aaka saa dee dukaanta waa lagu marinaya ciyaal xaafad ma jiro ma jiro.
Wada horta waad yara xiiqdee, bal Nimca Buro koobiya soo dhig ku dhaniyo, waad igan xabeebtee.
War nimca wax kasta sawtantay soo ag dhigtay. Nimca waa tan wax kasta soo ag dhigtay. Aniga nimcadayda dee iska daayo xaajiyadaadan baasweerkaaga haysa waniiso waxaan habeen oo dhan la murmayo, waxaan la murmaya habeen oo dhan waa xaajiyada soo ya
Dhegeysadey Ilyaasow, dhegeyso. Horta maalin midda ugu daran maad garanaysaa?
maxaad imika reer Hargeysa maxaad leedihi? Ha
Maalin baa wax qof baa wuxuu iisoo
ha
inaa wuxuu iisoo dhigay, walaala sawir baan soo dhigay, sawirka share iyo like la gaadh, ma garatay? Anna markaasaan ku uri walaala share iyo like sadaqada waan ka bixiyey, Ilaahayna siiyo, Allah kariim, ma garanaysaa?
ko no
De waa lay bloogay, ma garatay? Deedna markii lay bloogay ayaaba waxaa dhacday, muxuu ahda, Nimca dee xaajiyadda aragtay, ma ogti xaajiyadda ma
good good.
Oo markaa nimcada taadana nimcaa la yidhaahaa.
De maya, magaca Nimcaba.
Soodi kordhi. Hadda nimca buuro dadka dhagaan, dadka dhagaan ku riday. War saaka xitaa shaarkeedan xidhaa.
Horta kaalay, Nimca Buura miyaanu hayn wixii qas weynba?
Hay hay, ku soco. Waka absolute qasweyn oo dhan candhameydlayaasha 81, 82 ku soco.
Markaa already waxa weeyaan Ilaahay Nimca Buurana haynoo barakeeyo. Markaa inaa naga daaya bahashan.
Ilaahay nimca burooyinka daynoo barakeeyo insha Allah bismillahi kariim.
Reer Jaamac Waal iyo Fogus familigana inaa iska daa, waxa weeyaan dadku waa dad walaalaa.
Aad iyo aad baan sultan kuu salaamayaa. War maxaan u daynaa haddana anagu reerkayga waanu jecel lahaa, haddaad adigu reerkaaga haddaad necabtay dani aday ku taallaa.
Waar in adeer anuu reerkayga ceelda Ilaahay baa inaad
Hadda Maxamed Yaro waa ku sidiyey, maxaa kaa khaldan brother? Anu Ilyaas baa la yidhaahaa, anu nin Habar Jeclaa baan ahay. Hadda Maxamed Yaro haddii la guraahaa Arab baatay, ma qabiilkaaga diidan dood nacaysa markaa maanta oo dib ku sidiyey.
Mayo, maya, Arab ma diidanin, laakiin anuutaan diidayayo keliyaati waxa weeyaan qabyaaladda in reeraha kale la iska caaya in adeer waxaas mananu diidaya. Cid qabiil diidaysaa ma jirta, ma garatay? Oo qabiilka waynu ka dhalanay, waa dadkeena iyo way sharaf badan yihiin.
Good,
Dadka kalena waa sida dadkaaga walaaga wanaagga ula jeceshahay, dadka ummadda kalena wanaagga ula jeclo, ma garatay?
good, good. Okay, su'aal baan ku weydiinaya, anaa su'aal baan ku weydiinaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey si daacada dee aniga jawaab.
Okay, naariga soco.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Arab iyo Habar Jeclaa dee keebaa jecesha?
Uqsimu billaahi ma eg horta Arab kala reeb, Arab oo dhan dhakada iskuma wato. Faamilkan ka dhashay dee dadkaygii hooyaday iyo aabbaha iyo faamilkan ka dhashay dee hortay dhegeysa garacow, adigu hortay dhegeysa garacow.
Ayaay ayaa
Aniga faamilkan ka dhashay ee ah hooyada iyo aabbaha iyo inta ku dee la faamilka intaa marka laga reebo Arab weyni iyo Habar Jecel, aniga waa suukay mid saaxiib, Ilaahay bay iga sarreeyeen ilaan anugu faamilka hooyada iyo aabbahay.
soco waaye, soco waaye garacow. Haddaba anigu Habar Jecla iyo Arab, anigu Habar Jeclaan jecelay because Habar Jecla waa talkay, waa qabiilkayga weeye.
Maya saaxiib, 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 haddaba aniga sidaa maaha.
Si jaaniska labaad baad leedihin idinku, jaaniska labaad baad leedihin. Marka adeer anigu waan war niyo hablaha isleedahay dadku soo raacaane, hablaha isleedahay meesha kaa raacana kuwan waa garaac dee, islaamahan waa garaac, cidna dama raacaan, way meesha ay joogaan cidna ma dama raacaane.
Horlahedi waryaa, horta ma kuu sheega anuu horta ma kuu sheegaa? War horta dhegeysaday, anuu saaxiib inaar waxa weyn habla waa buux waan alxamdulilaahi, ma garatay?
Ya
Waa ninba may wallahi Jarmal ma jooga, nin la Axmed Saki baan ka dhiigeystay commentigiisa, Axmed Saki baan ka dhiigeystay commentigiisa,
Jarmalkaa joogtaa waa inagu is ognay. Iyo salaama joogta halkaasaad fadhidaa
xaafadii commenti ka qortaba dhag.
dhaaf yalam ku darso. Salaamu calaykum, luuqaa taallaa.
Imanka miyaad aragtay postiguu joojiyey Englishka aye?
Wani Ingiriisiga muu yaqaanaa Ingiriisiga?
Oo Google Translate weya saaxib. Waarniyo haddaba ninkaa waa la kaftamaya, waan salaamaya saaxiba, khayr bay idin rajaynaya insha Allah saaxib.
Ani waaye waa ku salaamaya garacow de. Okay garacow, waa ku salaamaya garacow. Haddana iminka in yar haddana af Soomaaliga yara burcaan ku yar geliyo afar kelmadood ma ka jawaabi kartaa?
Bal yaro geli haya imankaad xaar iyo loo la soo ordaysaa iyo dooni.
War xaar iyo wixii maade waxaa su'aalaheede tani waa caadiye, tani waa caadiye garacow.
Geesoolayaasha inta soo qabata.
Reer Burco hadday kudhaaheen reer Burco lagamoy waa ahay lagamoy.
Waxaas waa jeebkiina saaxib, waa suuqi weeyaan waxaasi.
Wallaahi ma hayo bilaahi talaa reer Burco oo dhan ba garanaya lagamoy. Wallaahi wa bilaahi waa la soo gaabiyey.
Reer Burco ma dadka waalana I love you u yaqaano? Ninka waala, dadka waalan baa I love you u yaqaano. Dadkaas annaga nooga sheekaynaysaa inaa 143,
Adigu I love you maxaa u taqaanaa bal sida caadiga?
ma garata? Horta waxa weeye dee sida normalka waa tiro marka koowaad sida
Horta adigu I love you saa u taqaanaa sida caalamku da u yaqaanaa da u taqaanaa ee ah waan ku jecelahay soo ma?
ma lambarka 143 ba jeedaa?
I love you 143 soo ma?
143. Horta eeg, nin wal anuu marka ugu horeysa waxaan u arkaa xisaab caadiya, maadaamaan arkayo aniga wax ray iyo wax aniga qof kale hay sheegin.
Ha ha.
Marka koobaad waa tiro la yiriyo, waxa waa la iska dayay qiila waqaala, ma garatay? Marka koobaad waa tiro, marka labaadna 143 waxa inta ugu badan ee caanka waa I love you. Laakiin maskiinkan kale wuxuu ka soo urursaday muxuu hayday quraan iyo aayatul wuxuu Albaqara ku leeyahay ayaa ah 144 oo kala barhka. Marka maybe taasina way dhici kartaa, wax kalena way noqon kartaa, ma garatay? Marka bal reer Burcay xaggeed ka keenteen ninka waalan?
Haddaba anigu saddex waxyaabood oo haddaba yaqaanaan kuu sheegaya anigu.
Ha ii sheeg.
Haddaba adigu mid baad u taqaanaa macna yaraa tahay studio yaraa tahay moogta.
One waryaa war shan.
Reer Burco hadda anaguna studiogaygu waa wax weyn, ma fahanti?
Sax.
Studio anagu canjadaha tanaan ku gelina waan kaa bedelayna mid kale 150 CD baanu haynaa annagu, idinku hal CD baad dee la wareegtaa iyo reer Burcay.
Tahay CD hagaagsan baa la wareegnay idinku, laakiin shan waalan baad la wareegtaa inaad
Okay, 143, 143 waxaad u taqaanaa un inay just number tahay soo maaha, iyo inay tahay I love you caalamku siduu u yaqaano.
iyo I love you. Sax.
Joog deniyow, dhegeyso, waan ku dhegeysanaya.
Okay, soco, waxaa la dhegeysanaya waa iska sababa damay xajiyadii baa xoogaa.
Shinni baan ku eryanaysa, shinni baa ku cunaysa.
Sax.
Haddaba macno kale ay noqonaysaa, ay dadku I love you bay da u yaqaanaan. 143 waxay noqonaysaa I hit you. No way, balka war adigu I love you baad u taqaanaa una reer Hargeysaad.
Dee waa caadi, I hit you, I hit you, I like you.
Waxaasoo dhan I like you xataa way noqon kartaa.
May haddaba ogow, haddaba ogow inaad reer Hargeysato, anoo reer Burcaan kaa ilbaxsanayo.
Inaadeer ilaahay horta oo I like you dee iminka ha iga daba koobiyeyne.
Ilaan eeg, I love you iyo I hate you labadaba doon. Yani I love you baad u taqaanay, I hate you na dee way noqonaysaa I hate you, iyaduna waxa weeye 143 moogta waxay wa dhici kartaa.
War waan ogey, waa iitii way dhici karta taasina sax.
So ilaa reer Burco waxay yaqaanaan 143.
Dee ma inaadeere reer Burco waxay ku leeyihin nin waalan baan u aqaanaa, bal waa kana nin waalan.
Ilbax baad iska dhigaysa ka warran inaad imika dambe imika hor reer Burcaan nahay, waanu ka caqli badanay. Wallahi anigu waxaan aaminsanay reer Hargeysa inaad tihiin ciyaalka yarar oo kale gurigan imika joogo kale dee inaad tihiin, because adigu waxaad la soo boodaysaa reer Burco waxay u yaqaanaan I hate you iyo I love you labadaba dee way noqotaa. I love you ka intaad naagaa ula tagtaa, war naaguhu haddaad ula tagtay qaar baa ku odhanaya war ma I hate you tala ugu soo qoray mar dambe ugu beriga reerey ma ugu jiro.
Annaga maaha saaxiibe, waa reer Hargeysa. Annagu ma nihi, waxaa jeeda annagu reer Burco ma nihi inaadeere, iska dad xadaariyinaan annagu, ma garatay inaadeer, ha noola imanina, ma garanaysaa? I hate you iyo wax kale waryaar waad waalantiin.
Yani xadaaradda waa la isku haystaba, xadaaradda waa la isku waa xadaaradda waa makhluudnimi, xadaaradda waa la isku haysta.
Damaya xadaaradda beijajka fiican baan ka haysanaa, beijajka madow ee baalasha madow kama haysano.
Waa haddaa kuwa xun yaa ka haysta.
Gees.
Saddexda shiikh ee Somaliland ugu cilmiga badan leh laba reer Burcaaye, mid baad la wareegtaa hadda, Sheekh Dirir baad la wareegtaa, isku dhiibtaane saad ee Sheekh Mustafa mad aqoon.
Saddexdii saddexdee saaxib. Sheekh Mustafa ma reer Burco hawel, ma reer Burco?
Sheekh Mustafa waayo xagu ku dhashay? Ma reer Hargeysa?
Wallahi ma garanayo saaxib.
Mu reer Burcaaye?
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Idinka wixii noon baa idin cagda hadda Hargeysa wixii idin cag.
Bal waay kalabaadna noo sheeg, bal kalabaad waa kuma?
Dee Sheekh Cali Warsame waxa weeye waa raggii weeye oo ku xukumay dilka, oo ku xukumay Siyaad Barre, waa raggii ka badbaaday.
Oo alla alla, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay sheekhana, sax.
Haye, waa ninka odaygii ka badbaaday ee culimada iyo diinta wada weeye.
Ka saddexaadna, ka saddexaadna
Dee ka saddexaad waa Sheekh Dirri.
Awsuufi kaale, Sheekh Awsuufi mey, Sheekh Awsuufi mey?
Waa saddexdaas culimaa ugu waaweyn dee Somaliland.
Ma
War soo sufi waxaan waxa weeye waa local, local ma rabo anigu, international baan rabaa.
waa loo kala, waa loo kala. Wallahi laa ilaaha ila Allah.
Waa local weeye iyo Sheekh Aadan Siirayo waa local. Sheekh Aadan Siirayo isagoo soo istaaga halkan meesha ciyaalka yararda ku ciyaaraan ay yidhaaheen ciyaalkaa yarare daantaas iyo imanadii halkan garoonka ku ciyaareen.
Warya
Waa local ma rabna anagu waxaan rabnaa international. Adeer, shiikhyadiina shiikhyada ugu fiican baan haysana, ma fahantay?
sax.
Laakiin anagu hees iyo dhaqan xumo iyo futala ruuxayo iyo waxa anagu Hargeysaan ku naqaanaa, anagu Burco mamnuuc bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay.
Oo inaad qabyaaladana maad iska daysaan waaye, inta kale bal waa idiin garanayba, maad intaa qabyaaladana iska daysaan, diintiinu idinka waxaa idin farasaa reer Burcow.
Waxaana mar dambe daan loo imanin qabiyaadda anagu ma naqaano de, qabiyaadda anagu ma naqaano. Anagu Habar Jeclaan aan qabno, anagu de qabiyaadda naqaano waan iskala guri lahay. Halka idinku de intaas kala gurteen aad maraysiin Arab, Ciidagale, Habar Yoonis, Sacad Muuse, waxa aad maraysiin waan iskala gurguri lahayn, waan iskala saari lahay. Qabiyaad ma naqaano, qabiyaadda Hargeysa ugu nimaadnaa wallahi.
Waryaa qabyaaladoo dhan baynaar war nin waddankaba suu Siiraanya u qabsaday, dadku intii hore waa la isjeclaa, walaa Sacad Muuse, ummadda ilaah oo dhan waa isjeclayd.
Simple. Siilaanyo war Siilaanyo ka hor baa lagu baray adigu inaad Arab tahay, kuwan kalena aad walaalo tahay.
Siilaanyo ma qabsaday? War dhegeyso.
Aniga Siilaanyo ka hor ilaa Stiilo waxa lay baray inaan Habar Jeclahay. Simple. Eg, simple waka eg. Adna Siilaanyo ka hor baad is eryanaysiin, is cunaysiin, laba qabandi isku dila, laba isgumaysta, laba iscaaya, laba baraa bulshada daaska caaya, qaar isdila, qaar maryada kala xada. Waa idinka un dee intiina dee daas wadata weeyi. Annagu laakiin dee intaydan dee is wadataa adeer waan isku dubannahay. Sayid Cabdalla Xasan baa nin buu soo diray, wuxuu ku yidhi isaaq u tago hadday heebta kugu badiyaan habar xabuushaan hayne. Simple. Waxa weeye waa 1813-kii sultan qabyaalada dee idinkaa yaqaana.
Maya maye,
Maan iskula gurno, Habar Jecla may islayso, qamandi maan isku dillo, buskid maan isku dillo, maan isgumaysano, maan iscayno.
waa niyo haddaba, niyo haddaba hawl baan leeyahay, mid baa halkan mid mas dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeysaniyo, dhegeysaniyo.
Simple saaxib. Marka runta laydin sheegaad haddaba dagda ku waalataa maan idin naqaanaa dee reer Geesow.
Mid maskiina wuxuu ku leeyahay qur-aanku waxa weeyaan 114, ma garatay? Markaa sheekhuna qur-aanka alla alla waa 10 euro, waa 10 euro weeyaan.
Heerkaasaan ogaanay, lacagta faraaska marinayna, lacagtan faraaska marinayna. Dee bal faraaska mari adigu taas faraaska mari 15-ka euro wataa faraaska marina dee qaadaba qaadaba taas no reer saxwaal baa nema waa reer Dahabshiil baa no noo soo diray bushaaqay haye.
Horta Ilyaas dhegeyso, horta dhegeyso, samarkii dhow, horta dhegeyso, dhegeyso, samarkii dhoweed baa waxaan imid Jarmalka, ma ogtay? Deedna de inaar meesha waa lagu baktiyey, subxaan Allah, inaar meesha waa lagu dhintay wallahi inaar, bismillah.
Kow dee xaggaad ka timi? Annagu xaggan Baarlin iyo aagaas dad iska fiican baa degan, meelaha kale ma garanayo dee.
Wallahi saaxib waxaan tegin lahaa magaalada Kiel la waxaan maray Jarmal oo dhan, laakiin de waa jaqaaq bay war waaban yaabay anoo waxaan isla 3 wiig soo joog, 2 wiig baanoo joogin baan kaba kulayl soo qaado, waan soo cararay, ma garatay?
Ma islaan imika soo gasha markaad dee soo khaladay?
Islaamteedii war keligii baan ahaaniyo islaana lama socon.
Islaan baa soo khaladay, aad u timi haddaama keligaaba daldhan iskaga tagaysa, daldhan aad u tagaysa oo dalxiis keligaa adoo islaan ba u teginba.
Waayo inaar maxaa islaamaha geynaya, islaamaa dadku qabaan.
Subxaan Allah.
Waa islaamaa laqaba maaha de, islaamaa laqaba maxaad doonaysaa xishooni islaamaha meelaha iska jooga carruurta iska oo adigu inta safar soo gashaa timi baad rag kale da u tagtay.
Daanu inaad maya rag uma imale, laakiin waan arkay duruufta meesha ka jirta. Ilaahay horta maad ka jaakidhay inaan duruuftan ka arko.
Waa bal waay Maxamed, waa lagu salaamaya Maxamed, aad iyo aad ugu salaamaya.
Caagadaha caagadaha. Okay,
Amba dhawaan baan imanaya iminka insha Allah Switzerland imanaya Sultan deg soo dhaweey oo ku dhici weyday.
insha Allah waan ku soo dhaweynaya, dhegeyso. Waxa igu darnaaba Soomaalidii oo caagadaha.
Islaantii nimcaan wataa bidaartii beertay iminka inaan bidaar leeyahay miyaa la arkayaa saaxib?
War maya tay dhegeysaniyo bidaartana waa iska waxa weeyaan waa lacagta weeyaane, waad lacagaysanaysaa bere dhawey, dhegeyso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaalidii waxaan arkay, Soomaalidii waxaan arkay caagadaha eryanaysa, caagadaha maran.
Bibi nooca buuga ilaahay baa ku koriye.
Al wasaan idhi caagadan saan ku maxaad ku falaysaa, waxay soo xasuusiyeen Hargeysa dadkii guran jiray bira scrapka, mise ummadii Jarmalka joogtay caagadaha eryanaysa.
Caagadaa waa liibiya, caagadu waa lacag.
Markaa inaan ilaahay meeshaana dee ha idinka soo furtay, waa jaxiimadii weeyaan adduunkeeda.
Saa caagadu waa lacag, caagadaha qofkii ururinaya waa lacag. Amba caagadaha markaa soo iibsadaan sharaabka ka caba gurigaan dhigtaa, markay bataan ilaa 50 ilaa 40 midh gaadhaan baan qaadaa. Dee waxay noqdaan 20 euro ama 30 euro dee noqdaan, waa lacag de.
Subxaan Allah.
30 euro waa mise dalkeeniina saat inagu macadaan baynu waa gusidey awow ilaa ka awow xayraamiin baynay de, awow ilaa ka awow xayraam dalkeenii maxaynu uga dhimi haddaan lacag haysano dalkeena ku noqono.
Kada inaad 30 euro. Waar ilaahay ka baqo, waar ilaahay ka baqo. Ina horta inaad su'aal inaad adiga maan malaa'igtan maanad ogeyn beni malaa'ig wax kaa qoraysa inaad dee inaad caagadahaasi 30 euro ma noqonayaana, waa 30 senti, xabadiiba waa 10 sentiya inaad ere.
Oo maxaan ku hadlay maxaan idhi? Maxaa soo kontonkan midh waa mise kontonkan midh waa mise?
De 53 ku dhufo 30 senti maxay tahay?
Ilan wixii kuwaad soo iibsanaysaa gurigaada imanaysaa, waad ka cabaysaa halkaas iska dhigaysaa.
Waryaa waryaa waryaa, hadda haddaba hawl baan leeyahay inaad ere.
Caagad kasta waa lacage, caagad kasta waa 25 sent, afarta caagood waa hal eero. Laan marka loo bedelo waa 10,000 oo laan.
Haddaba inaad ere hawl baan leeyahay. Waa nin haddaba muxaadara masaajid ku leeyahay inaad ere.
Waa lacag saaxiib, lacag lagama carro. Yaa wadaad leedahay naga tag, annaga ama rabin ilaa cawda inaan ku sii daynay ba adigaa saa noogu maranay od naga tag ku ducaynay.
Waa niyo masaajid baan khudbad ku leeyahay inaad ere, waa idin salaamaya niyo.
Masaajid baad qurbad ku leedahay, masaajidka halkii qoto qoota hadday soo yeergelaysaa salaamu calaykum.
No, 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 waxa waa nin ka tegey, waa nin toobad keenay inaad ere. Okay, khayr baa idin rajaynaya.
Aywa ilaa aad ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimca ninkeedu idin leeyahy, nimca ninkeedu maxaa odogeedu idin leeyahy. Dumaro marago carruurta yar alla waraysto, alla waraysto. Maalin dhaweytoole baan Nimca Buuro iyo anigoo wada qadaynayna baa inan yaroo Nimca Buuro ay dhashay baa soo cararto, waxay ku tiri: "Hooyoy, adeero Ilyaas maalintii dhaweytoole aad maqnayd isaga yaa habaryaraa guriga qolka." Halkaa markay marinaysay bay ayaan ku naga aamus, cuntada cun, waxaan yar maxay ahaayeen cuntadan baan lagu keenin, naga aamus, bila akhlaaq baa taa, cuntadaada cun. Nimca Buura afkay kaga soo booday, warra ka aamus, waxaan kaas wanay ka hadagtay xaajadooda doon jecel Nimca Buuro. Nimca Buura hadda soo booday afkay goostay, war naga aamus naa hooyo, hadal tiyarad baa ashac ku tur. Hooyoy, maalintii dhawo tira Ilyaas dhakhtarka hadda qabtay waxaad iyo adeera sameynaysiin biyaguna qolka dagu sameynayeen maaldayaga. Waxaan ku leeyahay carruurta yaryar alla waraysto, waa record weeye guriga idin yaalla de carruurta recordhadaa guriga idin yaalla waraysta, wax weydiiye, ilan waa carruurtiiniye. Nin qaar halkan Talyaaniga hadda way waaleenba. War yaan soo qabtaa kale? Qof kaloo aan soo qabtaa ma jiraa oo rabaa inuu halkan waa ka hadlo TV-gan? Ninkan odaga waalan qof kaloo ka hadlaya ma jiraa? War Maxamed Yarow tagde, Maxamed Yarow sawdigii ballanta lahaa. Maxamed tagde walaal, tagde, miyaad ballan lahayn? Maxaa meesha maxaa kusoo isaajiyey? War ballantaada inta soo fusho yaa howlahaaga walaal qabsade. Ya mise marka lifta ka baxaa tegaysaa? Maxamed Yarow waa shaqeeya, ariyaa habeen halkaas u fadhiyaa, waa balaayo ya. Sheekooyin baan idinka sheekeyn lahaa laakiin time ma hayo. Insha Allah waan iska soo noqon doonaa. Waxaan soo wadaa barnaamij qurux badan baan soo wadaa. Barnaamijyadan soo wadaa waxaa ka mid ah roodaa la guursaday lama guursan baa la isku haya, badii Berberood dib u guurto 20 qof ka tallaabeen. Waa qodobada warkada ugu roon. Roodaa la guursaday lama guursan baa la isku haya. Dee rooda meeda mee taqaanin? Roodadaa laleeyahay dee roodaa hadda la guursaday soo socota, waa barnaamijyada soo socda weeye. Roodaa la guursaday iyo lama guursan baa welida la isku hayaa, badii Berberoo guurto 20 qof dib uga tallaabeen.
War aamus, waryaare, waryaare. Soomaalidu waxay rabaan in la israado, la ismaago, la iscaayo. Ha adeer, ha adeer, iminkana adeer waan kugu soo celinayaa, mar labaadna waan kugu soo celinayaa. Reer Jaawaal haddaad ka cuntaya, haddii kaleba ma heesaan. Waxaanaad hadhiyaa habeen dadka aad ku caayaysiin dee adeer reerkiina ah uma heesna adeer daano. Xidigaha Geeska intaa leeg reer Jaawaalda kuma jiraan, uftada gabadha ruxaan ma heesaan. Dad diin laano, akhlaaq leh, wadaadaa oo sharaf leh baan anagu nahay, ma heesna adeer anagu. Xidigaha Geeska cid kasta gurguraa ku jira, gurgure shaydaamaa ku jira, qadaadweyn baa ku jirta oo kala heesta. Annaga markaa waxaa noo diiday dad reer Jacwaal baa naylan afarta kale aan dala simanay, maxaan uga heesi weyne? No, no, no. Ay, Ilaahay baa noo diiday annaga waxaan siraadkan iyo qarmuunkan iyo waxaan dhaqan xumadan iyo Ilaahay baa noo diiday annaga. Cabdifataax yaraa mar soo yar galay, dhowr heeseed buu qaaday, wuu suuxayba, wallaahi wuu suuxay. Ti la rusheeyey, la rusheeyey, la rusheeyey, la rusheeyey, marka dambe iskaga cararay, war waxaan dib u heesi maayo. Waxaa jiray isagana, iyadana waxaa jirtay Sabrina Muuse, gabadhan la yidhaha. Iyaduna Sabrina Muuse aasoo dhowr heesood bay qaaday, iyaduna way dhacda, way dhacday, iyaduna waa la rusheeyey, iyadiina kaaryoon baa dee lagu qaaday, way iskaga baxday dafankii. Tufaax darajaa dee ku jirto, marna way dhacdaa, marna way soo gashaa, marna way ka baxdaa, way dhacdaa, marna way soo gashaa. Ay, waa fankii iyo siraadkii iyo dhaqan xumadii. Ay, magaaladan ka imi aan ku dhashay lagama heeso, sawir lama galo, ragga iyo dumarku futooyinka desma saarsaaraan. Sababta ayaa keenay reer Jacwaal baa keenay. 70% baan Burcana ku degnaa daabar jacadaanu. Ay, maayarkuna waa naka, lagama heesi karo. Dhaqankaad nagu caayaysa marka waa noocma dhaqanka hooyada ayaa baa leeyihin annaga nagu caayaysa. Dhaqanka hooyada ayaa baa leeyihin annaga nagu caayin, de naguma lihiin walaalay. Waa ku sidii aa wadiga waaba caddayn kugu filan weeyaba. Xidigaa Geeska cid kasta way ka heesaan, qof nin habar jeclaa iyo naag habar jeclaa kuma jirto. Waan tooganayna wallahi dee futada dee ruxaan, hadday futada ruxaan, meelaha futada dadka ruxaan, halkaa qalbadan daga toogayna. Ciyaalkan yar de iyagu Hargeysa jooga de iska heesa, iyagu dee groupna ku jirin de iyaga u taalla ee Burco ka soo cararay de. Kuwa Burco ka soo cararay iyagu Hargeysa jooga de meelaha ka heesa iyaga u taalla. Laakiin groupka ugu weyn ee meeshaa de ka jira ee futada ruxaa ee nikiya kuma jirno anagu. Cabdifataax Yare ma qofka cod macaan baa jira? Faaladegan bay qaar la cararayaan, faaladegan bay qaar la cararayaan. Hadday wataan anigu fanaankaygii faaladegan ayay wataan, daba cararaya. Cabdifataax baa dhowr heesood qaaday, Ilaahay baa u diidan ilaa nin reer Jacwaale u dhaca, waa la rusheeyey. Waa iska daa heesaa, iska daa heesaa, iska daa heesaa, iska daa heesaa, alla iska daa heesaa, alla iska daa heesaa. Waa kaka cararay, waa war wax waa hay. War Ilaahaygi saaqad kala weydiisay, waa lagu yiri wax iska daa. Sabrina Muuse naag la labisa ma ummadda Soomaaliyeed ma jirto adeer, waa reer Jacwaalde. Naagtii laamiga de fadhiisan jirtay dee saa u istaagi jirtay. Ay, siwaalka in waxaad barateen dee naagaan yar istaan imika koorarka yar isteelka abo maan aan kor way iska daysay dee saaxib, way iskaga carar, way dhacday iyaduna, way dhacday. Daaqadaa laga tusay moolqiyaami baa daaqada laga tusay. Dadkan kale maxaa loo tusi waayo da akhro dee waa shaydaamatay, waa shaydaamo. Annagu shaydaamina dee wadaadaan noo aakhira iyadana dee la tusa. Way ka carartay, way iska daysay, way joojisay. Difaac daraja adeer ku jirto, marna way dhacdaa, marna way soo gashaa. Dhawaanna waa habeen dhowta hadda la hadlay, waa iska daynaya bay tiri, wallahi waan joojinaya bay tiri, fanka waan joojinaya, waan diinaya. Reer Jacwaal maxaa lagu yaqaanaa haddaba? Reer Jacwaal waxaa lagu yaqaanaa laba dhaqan baa lagu yaqaanaa, laba dhaqan baa lagu yaqaanaa oon idinka reerihiina lagu aqoon. Idinka reerihiina de laguma yaqaano, laakiin annaga reerkayaga laba dhaqan baa de lagu yaqaanaa oo suuban oo fiican oo wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Dhaqanka koobaad inaan dad wadaadaanu nahay caddeyn waxa oo ah carabigii baan idiin bedelo, annagaa Soomaali dee idinka dhignay. Alif laa ku reebe, alif laa ku reeb. Hey, ninkii ugu horreeyey bedelay carabiga Soomaaliya ka dhigay waa wogey Sheekh Bashiir weeyi. Ninka iskuuladooda dhan lagu magac daray, shiikhii ugu weynaa. Adeer meela socotaa saadhiyaay bay dadka caayaysaan, halkaas soo fadhidaan, dhaqan xumada dadka ku caayaysaan. Haddaanu dhaqan xunnay Burcaanu ka nimi oo magaaladan ugu badannay, haddaan hor jeclanay may dhaqan xuma jirto. Fitooyinka maa la sasaaro, maa la niikiyo, sawirkaa xaaraan baan taaganay, sawirka ayaa xaaraana ayaan taaganay. Ta labaad, reerkan ka soo jeedo Soomaali o dhan garta u kala qaadi jiray. Soomaalida maarata qadaad weyn, qadaad yar, gurgure, reer Dhuusamareeb, reer Majidho, waxaasoo dhan garta dadka u qaadi jiray Soomaalidii hore. Ilaa iminka inaad Facebook taariikhda la soo fadhiistiin maahe. Taariikh adigu aan lahayn, adigu inaad taariikh lahayn Facebook inaad soo fadhiiso tiraa taariikh baan leeyahay, yaa woogay baa taariikh lahaan jiray, adar ceeb bay kugu tahay, soo ma? Garta ayaa qaadi jiray ay tinaysa weyne idinka weysayadii kaasira innaka iyana kala guraya garteynaysa weynaa loo geysan jiray. Eeg, dad garta gooya oo hadal adeeg leh oo libaaxiyaa. Ay, nin jilicsan garta looma dhiibo. Nin jilicsan oo baqayo ftada gacanta saaraya gar laguma dhiibo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gar laguma dhiibo. Raggaa libaaxay dhaansan jireen iminka dad baa sheegtaba dee reer abtigeed, reer Daahir libaaxay dhaansan jireen, biyaha kasoo qalqaasan jireen. Dad baan arkay iminka iyagu libaaxi iska sitoolay annaka aleba. Subxaan Allah, babaalka biyaha kasoo dhaansan jireen dee reer abtigee. Intaas waxay oo nin mid faruuran baa jira, mid faruuran baa jiro ilaa xalay hooyadii caayayey. Mid faruuran oo Ciise Muuse ah baa ilaa xalay jiray hooyadii caayayey. Aniga wallahi fi soo galay habeen dhowtan Arab caayayey. War faruurow, faruurow, dhibaatadan iyo dabdaradan aad la rabtid, Habar Awal aad la rabtid, ilaa adigu ilmaha yar cabtooga baa tahay, sarkaanka halkan jooga, afkiibay dhuusadu dee kaa socotaa. Afkaaga maa daboolatid, maa talatid, dhakhtar baa joogta caadiye. Faruurow, inta dadkaad caayaysid waxaad leedahay halkan Ilyaas ay soo caayo, Habar Awala caayo, Ilyaaso tolkay caayo. Tolkaa sharaf bay leeyihin. Habar Awal madaxay noo saarin, dad sharaf leh, karaamo le weeyi. Dhoog iyo dhoog u dhaa bage baad ka soo gelaysaa la yidhaaho qolka difaaca qaranka. Habeenna Habar Jeclaad caayaysaa, habeenna Arab baad caayaysaa, difaacaad sheegaysaa. Markaa waayo Habar Awal baad dadka le markaa istudiyoyalaad tahay, tolkaa kusoo jeediniyo dadka niyo. Habar Awal waxaa dee lagama caayayo fadraha bilaa akhlaaqda. Idinku qudhiinuna markuu dadka caayayo daw sheega ilan wuxuu idinka did kusoo noqonaysaa dhowe. Anigu waan ka tegayaa dee, anu nin weyn baan ahay, anu Ilyaas Gas Burcaanahay dee, because inuu caan noqduu rabaa. Dadka iminka 2019-ka waxaa caan lagu noqdaan dee idiin sheegaya. Ilyaas Agas Burcay bloogay, caan buu qofku noqdaa. Haddaan bloogo, Ilaahay bay ka sarreeya, wallaahi wabilaahi watallahi, haddaan bloogo da caan buu noqdaa. Qof baad bloogaysaa, wuu baxayaa, bejgiisu dadka ku soo caayaya, isaga iyo dadka watoo dhan iyo tolkiiba. Maalin dhawatay inan yar baan blooga, iyada iyo tolkeedba way caayay. Maxaa lagu caayaya marka? Facebook mooyadood baa leedahay, Facebook danaa le Facebook, Facebookaygidii maxaad iga khaldan? Simple. Iyo hebel iyo Elyaas ana soo hadal qaado. Faruurow, faruurow, tolkaa kala dhex bax ceebta, tolkaa ceebta kala dhex bax. Wejigaagu sii eegi horta marka hore door soo eeg dadka soo hor fadhiisanaysid. Futadaadii iyo afkaagii bay dhuusa ka socotaa ilaa halkaan ayna ku furane, sababto naqasku kaa socdo, naqas baa kaa socda. Mid noocaagaasoo kalea baa maalinii ku yidhi, beri ku yidhi, maxaa uraya? Markaasaan ku dee afkaagaan moodaya badan inuu uraye. Hey, saa dadka waag fadhiisataa markaa fatriyo fatr u dhaha waxaas markaa soo ag fadhiisaan kunay maxaa uraya? Dee afkaaga daloolaa uraya, dee waxaan wasaqdaadan ba uraysa dee. Hey, waraa walow dad sharaf laa tihiin, waxaas kala daleeda macaayo iyo waxaa weeye waa fadra weeye dee. Waxaasoo kale kaasoo kale shiikhu idima caayayo, shiikhu kaasoo kale idima caayayo. Markaa noolaada, noolaada, noolaada. Inuu caan noqdo rabaa moogta, caan noqdo. Ilyaas Gasmuracay soo qaaday, Ilyaas Gasmuracay yara taataabtay, Ilyaas hooyadaadii farunada wasgeeyo farur iyo farur kuna. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waana ari waran.
Waa fiican inaad rii warseed.
Wallahi inaar maasha Allah niyo qoladii Dahabshiil iyo Aljasiira iyo way ku guulaysanay. Ninka odagaa moogtay guul bay gaadheen reer Jacwaale.
Haa, niyow nimankii shirkaddii iyada lafteediiba maxay ahayd, ilaacadan Aljasiira iyada lafteediiba imika isku maqan. Sida ay sheegtay ma garanaysaa markii dee ay usoo dhaceen warqadihii dacwadda ahayd in ma garanaysaa lasoo dacweeyey oo dhowr maxkamadood waraaqa usoo tuureen. Ninkii agaasimihii shirkadda maxaa ahayd ilaacadan Aljasiira wuxuu dhahay annagaa dib isugu noqonaynaa.
Alqansiriya, Alqansiriya, Alqansiriya.
Haa, ma imika hadda laga bilaabo waa Alqansiriya.
War waa Laangaab reer Doox, waa laangaab reer Doox oo dhan waxay isleegyihiin ciiday isleegyihiin reer Doox oo dhan gebigooda wallah.
Ma biciidaha ku ciyaarin Reer Iidle macal ka yar nimanku.
Ciyaad ka badan bani tolo.
Waa reer
Sir Yunis bay ahayd ugu sheegaa.
Waa reer Yuniskiisa leeyihiin.
War haa haa, wallahi reer Yunis war nin waa habeen dhowr qaar tirokoob iyo reer Yunis bay isla yihiin. Waa iyagu 13 dal baa safaaradooda dee ku taallaa. Dahabshiil waxay ku taallaa, xafiiskiisa dee ku yaallaa 171 dal. Ay sanadka soo dooranay.
Marka iminka hadda iyagii baa isku maqan. Hadda wariyaashii ma garanaysaa waxaan ilaacadda waxaan soo geliyey.
Sax.
Wariyaashii ilaas ma maqlaysaa?
Haa haa, si fiican ku maqlayaa. Libax ku soco.
Nimankii wariyaasha ahaa ee barnaamijka sii daayey hadda shaqadii waa laga joojiyey si ku meel gaara. Waxaana ay yidhaahdeen waxaanu dila wadaagi doonaa siyaasiyiin iyo ganacsata, ma garanaysaa, hawshan ka dambeysay, ma garata?
Good.
Oo Soomaaliya. Markaa waxay idhahdeen kuwa laftooda iyo nimanka yar hadda shaqada laga joojiyey halkay ka keeneen iyo niman iyo magacyadoodii iyo waxoodiiba waan idala soo xiriirsiin doonaa, waan idala wadaagi doonaa bay dhaheen. Haddana waxay YouTube-ka iyo meel walba oo laga soo geliyey ka saareen intii ku saabsaneed, ma garanaysaa, shirkadda Dahabshiil. Waxa oo dee ma garanaysaa markiiba beesha dee ilaa 73 maxkamadood adduunka ku yaalla, dalal ka mid a adduunkaba warqada uga soo dhaceen hal mar oo keliya.
Sax.
Markaasay is dhaheen war maxaa Maraykan baad wax ka sheegteen malaha.
Waxaan maxaa inoo keenay gumeedkan laangaabka? Maxaa inoo keenay bil akhlaaqda? Waxa maxaa inoo keenay horta carabtan daftafsar marka hore?
Warniyo carabtan iyadu waa wax magaraysa, ilaacadan waa iska ilaacad magaraysa Mooryaana weeyaan. Iyadii Qadar baa isla shaqaysta, argixisaday la shaqaysaa, ciddii lacag ku shubatay weeye, ma garatay? Markaa kuwa Soomaaliya wax ku yaro shubtay, ma garatay?
Ah, inuu soo jeeyey.
Haa, siyaasiyiin iyo ma garanaysaa ganacsato. Dee shirkadda Dahabshiil 10kii sanadeed u dambeysayba shirkadda Dahabshiil waa dad baa ma garanaysaa labada lugood haystay, ma garanaysaa, xitaa masaajidada loo galay oo habaaradii masaajidada xitaa waxba tari waayey, ma garatay?
Loo rajac waa dadka way kaga qaylisiiyeen, wallahi wa billahi dadka way kaga qaylisiiyeen rajac. Bismillaahi raxmaani raxiim ya.
Hadda waxaa la sheegaya haddaysan aanay markiiba sidaa uga jawaabin in Boqor Buurmadow uu diyaarinayey wiilal, ma garanaysa, halkaa badda un ka tallaaba oo gacanta kusoo dhigo wixii waxaas.
Wuu baaqay sawkii baaqay ee yidhi waxa gadar joogo dhan de soo baxa, rajac waalow de iskaga soo baxa.
Maye ciidamaaba diyaarinaya iminka badda ka tallaaba.
Gadar ka soo noqon soo baxa. Waar mi waalay, waar gebigeeda habeen baa loo dhaxayaa, wallahi habeen baa loo dhaxayaa, wallahi gebigeeda.
War meesha suutii maa odayga Sheekh Bashiir ilaahay u naxariistay, Sheekh Bashiir baa siin jiray waxoogaaga laga soo ururiyo sekada iyo
Waka ma taariikhda been bay moodayaan dad dadku u sheegtay inuu waxaan siin jiray timir iyo ari iyo wax siin jiray jiray qaata.
Shalay bay.
Soomaalidu Carabta taariikhdoodana waa soo qaadanayaan, taariikhda reer Jacwaal la qaadan maayaan. Aabiin ku yaal.
Oo Soomaalidu niyo war war Soomaalida sunta arga.
Ya, Soomaalidu sunta argaa awoowey baa waxaan wax siin jiray ma yeelayaan.
Soomaalidu waa ogtahay, waana ka dheragsan tahay mogtahay, laakiin indhaha iska tuuraya.
Waar in adeer maxaa xalan iyo meesha waan ku go'ay in adeero dhabarka iyo feedhi iyo meel kasta way xanuunayaan in adeero iyo habartii xumeed dee Nimca Buuro een meeshan ku hayay een meesha wada joognay.
Ah.
In adeer maalin kasta dalacaadun baan ka sii baxaya una maray hindi dirto, maray olwey sii dirto, mar rajabeeto wax qarmuun baan dalacaad kala soo baxaya, wax qarmuun baan sii sidaa soo sidaa iyo mar ciyaalka yarar xafaayadooda tuurayo ima iskaga yimaada in adeer.
No, islaantaas wallahi islaantaas ka soo aag bedelo alaabteeda ha iska haysata, waxay haysataba macal uga kaalay, ma garanaysaa ciyaalkeeda macal.
Ciyaalka iyo waxba wani waxay ku maalin dhowtay xitaa waan la yaabay oo horta marka hore iyadu waxa weeye waa 118 dee kilogram moogta.
Waxaba Haye haye.
Waxa weeye waa 218 kilogram, ma fahanti?
Haye.
Maalin dhowtay igu tiri waxaan rabaa inaan ka furano hodheel baan Baarlin ka furaynaa, ka waran Iliyaasow?
Haye.
Iyadeed baa hudheel soconaysaa. Waxaan ku dhigtay xabiib adaaba hudheel soconaya inaad waalan xagaad hudheel lahaasada kale waa furan adiga waa hudheel soconayeen.
Subax de ma ku dhil
Dhirbaaxaday ku dhufatay laba cishaa hurday, laba cisho bar dhaxaa shaqada ka yar weyneen.
maxa Maxaad odhan weyday ma ku dhildhilaade adigoo subaxba dhinac dadka ma u karina?
Iyada in dadka loo kariyay ahaan lahayd waad la yaabaysaa. Waxay ku leedahay hudheel baan furanaya, waan la yaabay. Ya.
Niyo Sakriye Bedri, Sakriye Bedri baa halkaa hoose wuxuu kusoo qorayaa anigoo taydii waan iskaga tegay niyo dee ka aag bedelo Sakriye ma isna ma mid 110 isna hayay.
Waa bal jaamacow halow wadiga buu jooga nimca buurada walaasheed halow seedi halow.
Ma walaalkeed baa joogaba?
Walaalkeed baa joogay. Halow Sedi, hello Sedi. Nimca wala, Nimca walaalkeed, war iska daa, waa hawl buu wadaa. Nimca walaalkeeda baan dhahan. Haye, soo garaac baan isnu commentiga baan arkay, commentiga baan arkay, soo garaac baan isle. War qof iigu jiro soo yar garaac, qof iigu jiro ay daawanayo soo yar garaac. Nigu commentigu dee soo furmo commentiga daba arkay, qof iigu jiro yaro baxo dee soo garaac, waan ku duceeyey. Marka soo dhufo commentigii baa niyo socday marka la soo garaaco dee furmaya.
Maxay leeyihin?
Waar qof iigu jiro walaal soo garaac, aan ku duceeyey.
Hal midow ruux dhadee blog. War bahash war war Elias
Yaa yaro baxo dhaw marka ka hooseysa commentiga doo akhriyo waxaa ma arkayo wallaahi.
War Elias, war ma hayside bahashi Bahashii blog tahayd baa dadku ma garanaysaa xabsigii liintay ka xun ayuu ka xun yahay, wuxuu isleeyahay qofka hadduu haddaad wacdo had
Ma arkayo yaro baxo dhaw dhaw. Wallahi xabsiga liinta ka xunta dee imika dadka waxay caayayo oo dhan heedhe waxay rabaan hadhow tolada in la yidhaaho Ilyaas baa naaga caayey. Ilyaas baa naaga caayey bay rabaan dee inay yidhahaan mugta hablaha habar jeclaan dee sharaf iyo karaamay leeyihiino weligaa yalla hadda ma arkaysid gabadha habar jeclaan ninka loo saaqada caayas waa halkaa fadhida ama wax soo qoraysa weligaa ma arkaysid dee dhaqan xumo weeye waxaanu dee nagu cusub ma faham.
Dee iminka haddaad iminka
Marka waa bloogan baloogay, wax kaloon isku samaynay ma jirto, waa bloogan baloogay waxaasoo dhan dee caayay kan faruuran waan baloogay, naagta yara kale iyaduna meelaha hadda naasaha dee la soo dhacaysa iyadana waan baloogay dadkan baloogo.
Aa iminka hadda ku Cabdimaalik Cabdidameerle.
Allayna wakaa furmay, wakaa furmay. Hay, thank you ningaa soo qaraacow.
War ninkaas blogta miyaanu isagu ogeyn in la isbloogo?
Ardayga daa, wakaa ii furmay iminke, wakaa ii furmay iminka committee dee u furmay wallahi. Mar baan isir Nimca Buuradii walaalkeed daa soo qaraacaba iya.
Way Way isku war way isku
Iga daayo waa daba way furmee.
Elias
Ka daayay ilaah bid ku leeyahay maxaamada xidhina naclaa budkii walay horta maxaamada xidhina ka daayo waa daba bes filan wuu inoo furmay commentigii da way furmay, ka daaya daba garaaca daba naga daayay.
blo u sheeg, u sheeg wixii Wixii hadda kadib wax soo waca block iyagaa ku biiri doona halkii hore.
Good good, war dad fiican wey wallahi soo garaac saddex jeer, waayo mid kale aan idinku daraya, anugu nin senior aan ahay moogti. Marka commentigu idinka xidhmo waxaa samaysaan qof soo garaacdhe, qof baa soo garaacaya marka commentiga toos baad u arkaysaa. Sakariyo Nimcabuura waa qoloma, Nimcabuura waa sheegaan waa qoloma dadka ilaahay dee wax siiyey wey dana Nimcabuuro yadu waa Nimcabuura waa sheegaan ya naade Nimcabuur naade dhe Nimcabuura adiga kuma odhan dee soo garaac Nimcabuura waa soo garaacday wallah. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa maxataa iyadii baa ku wacaysa.
Dadka ilaahay wax siiyey wey, dadka ilaahay wax siiyey weeye. Marna talaagadan saa u furaa, mariyadan duugaa Nimcabuuro kaale arag ma de ma waanti niyow waalantay Nimcabuuro ma dhig Nimcabuuro niyow laakiin waa iska iminka Nimcabuuro dhakhtar baan geenaya.
Mm. Ne wallahi waa dulqaad badan tahay ba ninkaaga 110 kiilo haya.
Dhakhtar baan geenaya naago niyow dhakhtar baan geenaya qofta maalin dhow waan kaxaynaya horta. Niyow nin baa naag buuran qabay, anigoo kalaabaa mid buuran buu qabay isaguna mid dhuuban de sidoo kala dhuumanba mid buuran de waxaan kala qabay dee hooyadin waa naagtii 6 sano qabo way dhali weyday.
Aye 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 Aye.
Maalinta buu kaariyan ku qaado dhaan dhaktar baan ku genaya namari baa naa dhaktar baan ku genaya namari dhaktar baan ku genaya way kici weyday, way tagi weyday. Waa naga dartay dhakhtarnada marabna dhakhtar maxaa ka dhacay maalinta buu kaariyan soo qaato ku saaro ku qaaday dhakhtar ku geeyey. Waa waxaa naga shay baadhay buu geeyey waxaan shay baadha yaa ilaahaniyo ku jirba beenay 6 sannadood baan saa u godaynaa una wax alaala wax ka socda wax sii socda ma gareen xabaala qadoyn baan noqonay.
Aye.
Bal wejigayga wax dambe isku yaalla iyo siiga ku taalla tan xabaashaa u qodaynay qoftan.
Xawaalan waxba ka soo noqonayn.
War haa, dhakhtarkii buu geeyey, dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi baa nimcuu eegay markaasuu ku yidhi war waa gabadhu waaba dee waxa weeye waa bikraba lada 6 sano qabin waa bikro.
War go'aa, war go'aa oo da meelasa ku marayay.
Markaasuu war maxaa tiri buu yidhi eeyo eegu dhaha. Ay markaasuu yidhi dee maxaad igu caayaysaa gabadhaada waa bikre saabartan buran maad guursataa waa bikro ma ninkayga 6da sannadood haddii aan laydinkii leeyahay beerta rusheynaya baad aniga leedahay waxa weeye waa markaasuu lahaaya gabadhaada weyd markaasuu saa wax u jiraan markaa weeye de dhakhtarka doctor markaasuu saa wax u jiraan waxa weeye buu yidhi 6daa sannadoodba adeer berandaad ku nikinaysa, barandaad ku nikinaysay qolka hurdada weli maad gaadhinba.
Beerta qoday.
Inta burburanaya dee waa naga raali noqda inta burburanaya waa raali noqda inta burburanaya
Wallah. No xariif baanu hayn laakiin
yaa.
Xariif baanu hayn inaad tilmaanteed sidaa imika aad maarata lifeka seniorka ugu tahay baa meelo badan senior looga yahay, ma garat?
Marka ninkaasi adaa islaam buuran hayay inaad tilmaanteed.
Sax. Farxiya waxaan war xishood, war xishood oo Farxiya markaa maxaa ka xishoodaa? Farxiya maxaa ka xishoodaa markaa? War naga tagta xishood lahayn.
Warin iga daa, warin iga daa, gelini. Baryaha baryaha.
Ah, dana dhow iyadana bal waxaa laga yaabaa in iyadana life soo gashabe. Waa nimcaburo, nimcaburo de walaalkeeday, nimcaburo de walaalkeeday. Wari wariyaa sid yax kale qaas sidiida ka ha kan kan kan.
War Ilyaasoo, waan salaamaya niyo adiga iyo dhegeystayaashaada ma garat.
Qaar baa waxaan ku nimcaburo walaalkeedba guriga dee kula jooga daa baan ku yaaban yihiin be. Halo.
Ah, meed maqlayn.
Nimca nimca dad halo, manaa baalkii dee warsheedeeyey, baalka dabka waa dhacay oo waxbaan geliyey. War waxaan ku weydiiyey.
Qurci ah, ma qurciidda u tuuraysaa?
War ciideed ban baa la gelinayaa niyo, baalkii baa dabka dhacay, ilaa saa loo yar qabto maana socon maaye. Dabkii baa dhacay moogta. Waar Sultan, maxaad kale markaa haysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay niyow, horta asxaabtaada waa ilaaway markii hore, waa salaamaya ma garatay, samuuradda soo buuxinaya.
Good.
Ilaahay haydi barakeeyo, sheertana taabta baan leeyahay ma garatay.
Ilaahay idin barakeeyo, sheernaa taabayno, qofka sheer taabtay ilaa dhulka la goo. Waa xilli baa goorma mara ka baxayne taaban.
Mee way sii fogeynayaan uun, waa warkaagay magaalada geenayaan.
Horta waxaan de sheerta waa iwaal moogta, sheerta waxa weeye waa iwaal, sheerta waxa weeye kaalay waalay, kaalay waalay dee gebigeeduba.
Ah.
Berigii hore qof waalan maaragtay, qof waalan Soomaad aragoo ciyaal eryadaan.
Haye. Tiniyo may dadkaba waa la waali jiray.
Ciyaalku see u eryanayaan, ciyaalku see u eryanayaan, ciyaal kale dee u keenayaan iyo dumar iyo kale iyo carruur kale, waa la sii eryanaya, waa la sii caayaya, waa la sii eryanaya, waa la sii caayaya. Sheerta weli ogaadaba, sheerta waa kaalay day waalay allay waalay waalay maamulyo iyo dabca soo waxa ku intan iyo waxa iska daayay. Ama iminka 160 kan baan la yaaban oo 60 bay caayeen oo la waray caayeen war hooyadii baa markay dhaha sheer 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 idhaahana qadaad weyn bay u geenayaan, jaadis bay u geenayaan, gambeelis, guro guro, garre, balaayo wax balaayo u geenayaan, jiid waaq waxbay u geenayaan
War ma war War ilaasoo meelaha qaar ha gelin, meelaha qaar ha gelin garre iyo meelaha qaar ha gelin, meelaha qaar ha gelin garre iyo gurre iyo war raggii weeye ma garanaysaa, caasimadda Itoobiya calankeena madaxweynaha dal dul sudhay weeye ma garatay.
balaayo u geenayaan. Ah, walmacbuurta walaalkeed bay xitaa u geenayaan. Ya.
Tuliimayna bidayaan, tuliimay tul baynu dhahay, marka iyaga waa ka beeraysaa ma garatay.
Maxay ahaayeen wux markaa iyagu xaggee ka yimaadeen gurgurahan iyo waxan garahan waayo?
Dine macalin adigu xagga siraadkaad noo qaabilsantay, arrimaha kale faraha ma gelisid ma garatay.
Waxa ma aqaan anigu, haa ma aqaan, waxaan iyo idinku balaayo aad isdaba wataan.
Haa, ma imika dunidu waa qarnigii ma garanaysaa 21aad baa lagu jiraa. Adduunka Maraykanka aad aragtay qaaradda dhan degan baa dad raadinaya, dad hadduu helayo.
Halow.
Haa, khadkii waa xumaaday miya? Dad waxaan idigaga tegayaa, waa idin salaamaya adiga iyo taageerayaashaada ma garatay.
Sultan, maxaad nagaga tegeysaa? Sax.
Dadkana waxaan leeyahay macnihii samuuradda aad bahasha ula dhaca ma garatay.
La dhaca, la dhaca, caana iskaga keena.
Ah, baloogtana iska ilaaliya anigu bahasha baloogta xanuunkeeda waa dadka bahasha way ka xanaaqaan moogta, xabsi ka xun xabsiga xitaa xilli baa lagu soo deynayaa.
Aad la dhacaysa. Wallahi iyaga u taallaa, iyaga u taallaa niyo, iyaga u taallaa. Anu qofkas anu imika waxaan bloogay, bloogayga maalin habeen dhawaataan erkayo waxa weeye 5,000 iyo 5,100. Dadka qaar bay ugu jirin 5,100 dee ugu jirin ba annagoo blogtayda.
Ma ma shan kun 5,000, 5,000 maba gaadha bay Facebook friends waa 5,000 be boqolaalkaasaaba weliba Facebook friends ka dheertay.
Hay falowiska badanaya soo maa?
Ah, followers ka badanaya, war may xabsiga la dhac.
Hadba imika cirkaa gasho mooye afarta kun iyo waxbaa baad leedahay, balaayaad noqotay imika, subxaan Allah ya.
War haay, war haay niyow laakiin
Maanta afarta kaaga kun lama arko, inaan afarta kaaga kun lama arko iminka. Bal waatan waan ku soo qabtay, waxaan saa suldaanka waxaa soo raacayaan saado ugu yaraan 500 oo kale.
Oo dee maya imika waa xilli layska kala hurdo tegay weeyaan.
Falowiska waa qaar habaaranba. Waar waxba ku salaameena casaawo, waxba ku salaameena door naga tag casaawo, casaawo dadka soo qaadamay casaawo. Markaa meel kuwa sayna annagu waa casaawe, iska bedel magaca nin ragaas ee magaca adiga soo qaado.
War war tiliyaas waxyaabahan ka yaabay mataqaanaa?
Futada runta markaa waa caste hadduu dawo joogo inta casaawanta soo qaadatay casaawe ee ah.
Ah, waxa ka yaabay mataqaanaa, nin baa wuxuu kusoo qoranayaa casaawe iyo qurxulow markuu isagu casaantii
Quruxlo iyo casaawe iyo najax iyo war wax waad la yaabaysaa niyo.
imika isagu markuu casaawe lasoo baxo ee qurxulow lasoo baxo, inantii walaashii ahayd muxuu uga yimi?
Caddayo. Quruxlo iyo Yarka shidan iyo waad la yaabaysaa saaxib ya.
Maxaa u diiday magac iska siraada oo ma garanaysaa Iska naar naara.
Sakariyo laba qof baa ilaa shalay ilaa dirood caayiyey. Labada qofna de waa taqaanaa, labada qofna waan balooga. Ay ani baloogteeda adeer wada waa laga qayliya. Qofkan anigu balooga macal qabiilkooda dhan bay caaya, keligii ma caayo. Qabiilkoodu daw tagaa yidhaa Elias baatay soo baloogay. Wallah taliya qaraabaya la caawiye, Elias baatay soo baloogay. Al niyow Facebook anigaas kale anu janiya cadaab baan ka samaysay Facebook. Wallah janiya cadaab baan ka sameeyey Facebook. Wallahi qofka doonaan balooga, qofka doonaan soo dhaweeyey.
Niyo kaale Niyo shalay iyo daraad goor ahayd mooye.
Cabdimalik bay wax weyn ka dhig, Cabdimalik bay wax weyn ka dhig. Waan aniga tusayda Cabdimalik ilaa 2012-kii buu falow iyo halkaa taagan yahay, ana qaabilin.
Oo niyo hadda oo hadda ma Niyo hadda ma gaadho.
Hariya qaabil. Ay wax weyn bay ka dhig. Anigu hooyadii geeye oo qaadi Cabdimalik ya.
Hadda ma gaadho dib ma ugala laabtay mise ilaa hadda meeshii laga laabanayay baanu hayn?
Ilaahay oo cadaab ilaahay halkii buu taagan yahay, halkii buu taagan yahay, wallahi halkii buu taagan yahay. Bilaahi tallaah suu laaban karaa.
Oo ninka maxay u tilmaami waayeen?
Wanaan aad iyo aad baan ku salaamayaa Jookaro Suldaan qaali aatay libaax, aad iyo aad baan saaxiibta ku salaamaya.
Ayeen adeer, dhammaantiinba waan salaamaya. Sakriye Bedri baa isna halkaa ku jiro, waa nin magaranaysaa. Ninkaas waa nin odaya weeye, madaxa weeye, waa arabkii Magaranaysaa.
Sakariye. Sakariye waa arabkii saxda weeye.
War waa arab weeye, arab waa Reer Sheekh Isxaaq xalaasha weeye, wax barxaa ma jira moogta.
Arag waa arabkii saxda weeye. Maalin dhow tolta laga xaajiyo isaga qudhiisu ku tufay, dee tolkiisa ku tufay, laakiin waa waxa weeye waa nin dadkiisa iyo tolkiisa jecel.
Wallahi me ninkaas waa anigu meelaan ku arkay isagoo weliba dhalinyar badan le, war waxaan ka baxadaas hayo oo waxaan la yaaban ma garatay. Hadduu helayo BKM hal mar buu dabada u qaban lahaa waxaas.
Good. Haye, waa libaax, aad iyo aad baan saaxiibta ku salaamaya.
Haye waan salaamaya.
Haye, laada qaad.
Haye.
Haye. Blog Arab ima caaye noqotay bade blogtiibe blogtiiba waa qabyaalad noqotay, blogtiiba qabyaalad noqotay. Lasku soo bar waxay yeelanaya kaalay wi blogee cayne sen Facebook se Facebook dee ila leeyihiin. Aniga waxa dhaqan xumo dhan waan blog ano, wixii dhaqan xumo wado dhan waan blog ano, waan iska tuuraa, qashinka oo dhan iska tuuraa. Facebookya kale intaa soo samaystaan hadda way dhageystaan, imika xitaa way dhegeysanayaan. Alla dadka maxaan bahdilay, qaar badan baan bahdilay wallahi wabillahi. Inta magacyo kale hadda soo samaystaan bay dhegeysanayaan. Ayaa wuxuu yidhi ma garanaysaa? Waryahay wuxuu yidhi ma garanaysaa? Hor iska tukada, calaa hooyadinku yahay, horta tukada intaad ina yaroo inaadirkii inaad ku mashquulaysiin yahay. Hadda wuxuu yidhi marka kiini caadiga ka baloogay mid kale aniga de aan daa samaysanaynaa sheegaan walof. Ilaahayow sugan sheegaantaan u duceeyey, sheegaantaan u duceeyey. Ilaahayow adiga weyne waaxida waxaanu kaa barino, ilaahayow lakaama waaye, adiga weyne waaxida waxaanu kaa barino, ilaahay waxaanu kaa barina sheegaanta sa isku jeceshay inay isku jeclaato. Ilaahayow adiga weyne waaxida sheegaanta dad sii jeclaato. Ilaahay xoolaa noo bara.